بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari oo uu alifay Maxamed ibn Ismaaciil, Imaam Bukhaari ibn Ibraahim ibn Jucfi, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaah uu yidhi asagii culimadii ka horeeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaya iyo kuwa maanta joogo diin dhammaan ee dacwadeeda noocyaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya oo u faafinaya, u gudbinayo. Ilaahay fii miisaan xasanaatna Allah yeela, annagana Allah kuwaan ugu daro, ikhlaas Ilaahay darta u barto, ummadnana u gaarsiiyo, uga faa'iidaysto, ummadnana uga faa'iideeyo, naftoodana uga faa'iidaysto. Waa cashirkanagii ama darsiganagii 36aad weeyaan, darsigii 36aad weeye ama cashirkii 36aad weeye ee kitaabkanaga Mukhtasar Saxiix Albukhaari. Cashirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa cashirkan 698aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha umunaa, Caaisha zawju nabiy sal allahu alayh wasalam, Caaisha binti Abi Bakr, Caaisha binti Cabdillaahi bni Cuthmaan, binti khaliifati rasuulillaahi sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu, ana rajula nin qaala wuxuu u yihi nin oo asxaabi linabi, nabiga wuxuu u yihi sala allahu alayh wasalam: ina ummii, hooyaday, uftutiyaad maaragtay waa la dafay nafteedii, ruuxdeedii, si kedis oo lama filaan ayna filaynin, ayadoo aan xanuunsanin, ayadoona dardaarmin, ayadoona diyaar u ahayn, iyaa si kedisa nafta looga qaaday, oo mowt lgafla ama mowt lfaj iyaa ruuxda looga qaaday. Uftutiyaad waa la dafay nafsuhaa, nafteedii ayuu Alla qaaday. Wa adunuhaa, waxaana u malaynayaa hooyadii, low takalamad, haddii hadal loo ogolaan lahaa inay hadasho, inay dardaaran oo markii hore soo xanuunsan lahayd, sakaraadi lahayd, tasadaqad, inay sadaqa la bixi lahayd oo maalkeeda ayadoo ee leedahay ee dhihi lahayd: waxaa hala iiga sadaqaysto haddii aan dhinto, xisaabta hala ii sadaqaysto, amaa thuluth amaa rubac amaa sudus amaa khumus, wuxuu doona ahaade. Wax la dardaarmo oo qofku uu dardaarmo oo naftiisa u dardaarmo waxaa ugu badan thuluth iyo wixii ka yar, ugu badnaa thuluth, waa inuuna thuluth iyo ka badinin. Wa adunuhaa, waxaanan u malaynayaa buu yidhi ninkaas hooyaday, low takalamad, haddii hadli laheed oo dardaarmi lahayd, tasadaqad, inay sadaqa la bixi lahayd oo wax sadaqaysan lahayd, laakiin jaaniskaa iyo fursaddaa lama siinin. Ee fahal lahaa ajrun, ajri ma leedahay? Wax ajriya thawaab ma ka helaysaa hooyaday in tasadaqtu canhaa, haddaan ka sadaqaysto, amaa xoolihii ka tagtay amaa kaan anigu shaqaysto, anigu aan iska leeyahay, haddaan wax u sadaqeeya, thawaab waxaan u sadaqeeya thawaabkiisu ma gaaraya oo ajir ma ka helaysaa mise kama helayso? Qaala nabigu wuxuu lehy: nacam, tasadaqay lahaa ajr, ajir bay leedahay, u sadaqay hooyada, waalidka, aabbahay, hooye ahaya, macalimkaaga ahaya, sheekhaaga ahaya, qof kale ahaya, saaxiibtihiin, qof alla qofkii loola niyoodo aad wax u sadaqaysatid oo aad wax u bixisid, way gaaraysaa waxaad u bixisid, laakiin waa inuu yahay shay xalaal oo Ilaahay raali ku yahay, maal xalaal waa inaad bixisaa, laakiin maal xaaraan ah, millions hadduu rabo ha gaare eh, Ilaahay ma aqbal. In Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiban weeye. Ilaahay waa tiib wey, waa wanaagsana weeye, waxaana xalaal ahayn oo tiib ahaynna ma aqbali hayo. Intuu doono waxaasoo la ekaadeen maalkaasu ma aqbali hayo, kaama thawaabsiinayo, meeshii loogu talagalayna ma aadahayo waxaas. Fa hal lahaa ajru, ajr ma leeyahay? Fa hal lahaa ajru, ajr ma keenaysa?
Markay dhimatay kabacdi, maadaama niyadeedii iyo wixigeedii aan ogaa, haddii fursad loo siin lahaa ee wax sadaqaysan lahayd, laakiin aan lagu kediyey, haddaan hadda u sadaqays adoo dhimatay oo la aasay kabacdi, intii doontaba ha ka soo wareegto oo muddo eh, ajri may ka helaysaa inta sadaqadaa sadaqaysta canaa ayada? Qaala nabig wuxuu lehy nacam. Marka waxaa loo daliishanaya xadiidka qofka dhintay in wax loo sadaqaysanhayo oo sadaqa loo bixin karaa. Sadaqadana waxaa fiican sadaqa jaariya ayaa fiican. Wax la cuno maalintaa dabka la saaray oo laisugu yimaaday oo lagu kala dareeray, ilaahu boqolaal geela hala gowracee, waxaa ka fadli badan, ka ajir badan, ka fiican $100, 100 riyaal, 10 riyaal oo maaragtay ceel waqafa ama masaajid loogu daro, sadaqa jaariya u noqdo oo halkaa u galo. Kaasa oo maaragtay weliga shayga athartiisu intay jirto, raadkiisu uu jiro, u soconhayo. Wax markiiba maaragtay daqiiqad gudaheeda ku dhammaanaya ama saacado gudaheeda intii la cuno masquusha la keenayo, wax weyn oo ajir oo laga helihaya malaha. Wax maaragtay baaqi ahaa baa la rabaa qofka inuu sadaqaysto ama loo sadaqeeyo. Wayna gaaraysaa. Nabigaa inoo cadeeyey sal alay slam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeyaan. Nabigeenaa inoo caddeeyey inay gaarayso oo xadiidkanaa daliilu ah. Laakiin qur-aanka la akrinayay iyo wardiga loo akrinayay iyo ee asaga waxaa weeyaan culamada badankooda way ogolyihin uu gaari way leeyihiin, laakiin wax daliil oo nas oo aayad iyo xadiid oo kusoo arooray mal waxaa loo akrinaya qur-aanka iyo wardiga inuu gaari in kalo. Laakiinse maarata sadaqadu inay gaarayso waa xadiidka maaba daliil ah oo nas cad oo daliil ayaa loo hayaa. Ama qof ajnabi ha u sadaqaysta, ama qof uu asagu dhalay ha u sadaqaysta, ama walaalkii ha u sadaqaysta, qofkii doona ha u sadaqaysta, ee wixii loo sadaqaysta oo loola niyoodo qofka uu gaaraya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin wixii qur-aan iyo waxaas ma gaarahaya iyo wardi iyo waxa uu gaaraya, wixii la sadaqaysto oo kaleeto yaa gaarahaya. Culamada intooda badan way ogolyihin, Imaamu Shaafici oo kale ma ogol. Wa calaa Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, inahu shaane kaana rasuul waxaa sal alay wasalam layatacadaru kii su'aalo oo weydiiyo oo garaabshi iyo wixii maaragtay ka soo jeediyo oo su'aalo fii maradii, fii xaali maradii, waqtigii uu jiranaa, eyna ana alyowma, maanta ani inteen ahaanhaya, intee hargalihaya, xaafadee ku qornahay? Ilaa sagaal reer buu lahaa, sagaal qoys buu lahaa, asagoo ka welwelihaya maalin ee qof islaan kala leedahay inuu islaan kale uu maaragtay uu meesheeda uu ku hakado uu joogo. Markaasuu leeyahy, maanta ani intee ku qornay, gurigeen jooga, gurigaan maanta jooga ma ii sheegi kartaa? Nabigu xanuunkii wuxuu intuu ka tambatay uu isgaran waayo oo marka qaar oo xusuustii iyo maaragtay garashadii iyo ay ka tegaysaa xanuunku markuu ka tambad. Rasuulka Ilaahay oo dembigiisa hore iyo kiisii dambe loo dhaafay iyaa sidaa maaragtay xanuun iyo wixii isgarasho la-aan iyo wixii lagu ridaya. Annaga intee joognaa weeye marka oo wada duruub soconna. Inahu shaane kaana rasuulku wuxuu ahaan jiray sal alay wasalam, wuxuu ahaa layatacadaru kii su'aalo oo weydiiya fii maradihi, fii xaali maradii, xilliguu jiranaa, jiradii uu dhiman doono uu u dhintay, eyna ana alyooma, ani maanta inteen ahay, gurigee baan maanta iyaan ama caawa u hooyanayaa? Eyna ana gadan, berri xaggeen ahay, maanta intee ahaanayaa, gurigeen ahaanayaa, gurigeen joogayaa, ama gurigee baan maanta joogaaba? Eyna ana xaggee ahaa, eyna xaggee baan ana anigu ahaanayaa qadan berrina? Wuxuu saa u leeyahay istibqaa'an daahsasho liyoomi Caaishata, Caaisha maalinteeda inuu dib uga dhaca oo maanta oona Caaishu haweenkiisa ugu jeclaa, sagaalkii haweeno uu qabay, xaasas oo uu qabay, Caaisha binta Abibakar baa lambar kow aheyd xagga jeceelka uu qabay oo ugu jeclaa, ayadaana ugu cilmi badneed, ayadaana ugu da'yareed. Isagoo daahsasho inuu ka daaho oo asagoona maalinteeda isagoo gaarin ka hor inay naftu ka baxdo oo xaafadaha kala joogo, asaga oo yani maanta arrintaa ayada taag maaragtay daahsanayo oo adoona maalintii Caaisho wareegii Caaisha adoona gaarin ama maanta xaafadaha kale adoo jooga ee naftu kaa baxdaa uu leeyahay ka welwelahaya oo uu daahsanaya ayuu arrintaa u su-aalahaya. Istibtaa'an daahsasho uu daahsanaya liyoomin Caaishata, Caaisha maalinteeda uu tiigsanayo ee maaragtay ee la dheer tahay. Waamay maaragtay ruux intaa naftu intaa ay kugu simi waaydaa oo lagugu simi waayaa uu isleeyahy daraadde ayuu leeyahy, an maanta intee ahaanaya, beri gurigeen ahaanaya, ay ma ii sheegi kartaan? Saasuu dhihi jiray.
Saasuu dhihi jiray. Falamaa kaana markuu ahaaday yoomi, aniga maalintayd, maalintii nawbadayda ee kalkay oo aniga gurigayga uu ku qornaa, ila gurigiiba 24 saac uu ku qornaa, sagaalka guri gurigiiba maaragtay 24 saac buu joogi jiray. Kabacdi buu guriga kale ee ku xigo ayuu u wareegi jiray, ayadoo saasaa garbaha la qaban jiray, maadaama uu xanuunsanaa uu dhaqaaqi karaynin. Intii labada garab la qabto ayaa gurigu habeenkaa uu hoyanayaa, loo hoyinhayaa oo halkaasuu habeenkaa baryhayaa, meeshaasaa lagu soo booqanayaa. Falamaa kaana markuu ahaaday yoomi maalintay, yee tira Caaisho, qabadahu Allahu, Ilaahay uu qoblooday, naftuu ka qaaday, bayna saxri, ani sababadayd ama laabxuushadayd, halkaa sambabka uu ku jiro, sambabka ku aadan sambabka, iyo wanaxri, halkaa dhuunta ee godatada intii u dhexayso, asagoo garbihiisiiyo madaxiisu iga saaray oo uu igu tiirsan yahay oo aniga uu cuskusan yahay oo igu tiirsan yahay ayuu naf baxay oo qur baxay. Nasiib wanaag gurigay uu ku naf baxay, maalintaydii uu naf baxay oo noobadaydii aniga kalkayg aheed ku toosneed, anoo haddana jirkiisiiyo jirkeeg uu isku dhegan yihiin oo uu igu tiirsan yahay ayuu maaragtay ayuu naf baxay oo igu kor naf baxay. Falamaa kaana yoomi, maalintaydii markuu soo gaaray, qabadahu llah, Ilaahay baa qoblooday. Ha tacaala qurahay, saasay nasiib ugu yeelatay. Bayna saxrii, aniga sababadaydna, laabxuunshadaydna, laabtaydna amaa sababkeyd, iyo wa naxrii, dhuuntayd, godatadayd, halkaa iyada ah intii u dhexaysa, isagoo madaxiisa iyo garbihiisu ay iiga aadan yihiin, iiga tiirsan yihiin ayuu naf baxay. Wa dufina, waana la aasay, fii beyti, gurigayga ayaa xabaashi looga dhex qoday. Meel kale looma bixinin, meel kale laguma duugin. Qolkii aan dhex deganaa ayaa xabaasha looga dhex qoday oo gurigaygaa lagu dhex aasay, oo halkaasoo qabrigiisu ilaa hadda meesha ilaa hadda uu ku aasan yahay. Asagii Abubakar iyo Cumar iyo saddexdooduba waa qolkii Caaisha weeya, qolkii Caaisha weeye ee dhex deganeed, halkaasaa lagu dhex aasay. Wa dufina, waana la aaseen, waa la duugay, waa la xabaalay rasuulka, fii beytii, gurigeyg ayaa maaragtay lagu dhex aasay, gurigeygaa lagu dhex aasay. Ha khusuusiyad min khusuusati nabiy sal alla alay slam, nabiga khusuusiyaadkiisa waxyaalaha gaarku ee special ee khaasku ah ayay ka mid tahay inaa maxaa quraaye gurigii uu reerkiisa uu deganaa ee maaragtay lagu aaso, ama ambiyada ama rasuulkeena khaas u tahay ama ambiyada. Ha maa dadka oo dhan ilama leeyahy qofkii dhintaba gurigii uu deganaa oo reerkiisu ay deganaayeen, qolkii uu reerku uu deganaa ama uu deganaa isaguba aduu dhex aasan leey maaha. Halkaasaa lagu aasee tiri. Asagaana maaragtay ka dardaarmay oo yaa maaragtay in halkaa lagu aaso ayaa ogolaaday oo yaa ka dardaarmay ayaa la leeyahay. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, annahu Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi markuu sakaraanahayey oo maaragtay dooriga la geliyey ninkii maaragtay ee gaalka yahuudiga ahaa ee addoonka ah uu dilay ee maaragtay, ayuu Cumar wuxuu yihi, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, annahu qaala wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab: tuwafiya rasuullah, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday, walxaal huwa isagu raadin uu raali ka yahay, can haaulaa'i nafari, kooxdan ayaga, asitati ee lixda uu raalli ka yahay. Markaa kooxda ayaa ha shireen, ha isu yimaadeen, ee qof ha iska soo dhex qabteen, oo intay haddaba anigu naftu igu jirto intay meel galaan lagu waardiyeeye, qol isku soo xiraan ee shir ku qaataan oo ay ku shiraan, ilaa dowladdii iyo wixigii ayada oo sidaa u dhisan oo burburin oo aan iska hor imaanin oo ay kala yaacin, inaa maaragtay isla markiiba laga fikira wey, oo midnimada iyo maaragtay wixiga dadka shacabka midnimadoodii iyo nidaamkoodii wixigood inuuna burburin oo maaragtay laga taxadaro. Wiilkayga Cabdullaahi ana ha ku jiro, goobjoog ha ahaado, laakiin asagu maaragtay dadka la dooranhayo ha dhageyso umoy, kuwa wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya midna eeyuuna ku darsamin. Isagoo wiilkiisa maaragtay kala cararaya madaxtinimo iyo xil inuu qabto wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar, laakiin goobjoog ha ahaada buu yidhi. Walxaal huwa asagu alee rasuulku raallin uu raalli uu ka yahay can haaulaa'i nafari, kooxdan ayaga ah, asitati ee lixda ah ayuu rasuulku geeriyooday. Marka lixdaa qof ee rasuulka isagoo raalli camalkoodii, wixigooda iyo caqiidadooda iyo wixigooda uu raalli ka yahay uu geeriyooday, mid ka mid ah khilaafada ha qabto oo maarata haddaan ani baxo oo sidaa ku tago xilkii maarata isagu ha qabto oo ha loo doorto lixdaa qof ka mid.
Lixdaa qof qof ka mid ah amiirnimada, madaxtinimada ha loo doorto. Fasamaa uuna magacaabay Cumar asitata, lixdii qof uu magacaabay, hebel hebel uu. Fasamaa uu magacaabay Cuthmaan baa ugu horreeyay, Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad, kunyadiisana Dinuureyn, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Wuxuu qabay maaragtay Ruqyi iyo laba gabdhood oo nabigu uu dhalay ayuu iska daba guursaday. Mid markaa dhimatay, tii kale uu guursaday. Umu Kulthuum iyo Ruqyo ayuu maaragtay, oo labada gabdhihii nabiga ahaa ayuu guursaday, rasuulku uu dhalay. Fasamaa uu magacaabay lixda qof Cuthmaan ee Cumar. Cuthmaan baale, Cuthmaan ibnu Cafaan wa Caliy ibni Abi Taalib waa khaliifkii maaragtay asaguna afraad. Cuthmaan waa khaliifkii saddexaad ee maaragtay khaliifkii koowaad wuxuu ahaa Abubakar, khaliifka labaadna wuxuu ahaa Cumar, amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab, Cumar Faaruuqna waa la dhihi jiray. Iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo maxaa ku Cuthmaan ibnu Cafaanna waa maaragtay khaliifkii saddexaad weeyaan. Wa Caliy Abi Aalib, maaragtay Cali Abi Aalibna maaragtay Xuseen iyo Xasan iyo aabbahood maaragtay oo rasuulkana ilma adeer ahaayeen, gabadhii rasuulkaoo Faatimana qabay ee maaragtay isaguna khaliifkii afraad buu ahaa uu u dambeeyey. Iyo wa Talxata ka saddexaad, lixda qof oo isagoo raalli ka ah rasuulka uu geeriyooday. Iyo wa Talxata, Talxa ibnu Cubaydillaahi weeyaan, oo weliba markaa isagu safar iyo ganacsi waxbuu ku maqnaa baa laleeyahay maaragtay Cumar uu geeriyoonay Talxa. Wa Zubayr ibnu Cawaam wey oo nabiga ee maaragtay Safiya bin Cabdimutalib ee dhashay nabiga maaragtay idadiis baa nabiga ilma abti ilma idda ahaaye, nabiga idadiis iyo Zubayr ibnu Cawaam ayaa dhashay. Asma binti Abibakar oo Caaisha walaasheedna uu qabay Zubayr. Wa Zubayr ibnu Cawaam kan afraad wuxuu ahaa Zubayr ibnu Cawaam. Waa lixda qof ee rasuulku uu raalli ka ahaa. Kan shanaad waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeyaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeyaan kani iyo afraad. Kan shanaad wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Kan lixaadna wuxuu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa. Sacd ibn Waqaas waa ninkii nabiga reer abtiyaashi ayuu ka mid ahaa ee maxaa ku iraayay ninkii asxaabta rasuulkana maaragtay dadkii ugu geeriyo dambeeyey oo ugu dhimasho dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Iyo wa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhum, dhammaantood ba Allah ka raali noqde. Ragga ayaga ee lixda ayaga oo uu raalli ka yahay ayuu rasuulku uu geeriyooday. Markaasuu Cumar wuxuu yihi lixdaa qof qof ka mid a ha loo doorto maaragtay imaarada iyo amiir iyo khilaafada, amiirnimada ha loo doorto qof ka mid ha kala soo baxay shacabka. Can Caaishata radia Allahu canha, umuna Caaisha, qaalad waxay tiri: qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu: laa tasubuu, ha afnagaadeennina, ha caayina, ha habaarina alamwaata, dadka geeriyooday oo dhintay ha caayina, ha habaarina. Inkaan Allaha ku rida, naarta Allaha ku fogeeya, cadaabka Allaha geliya ha odhanina. Ha kan iyo kuwanay ahaaye qofka dhintay waxa ka sheegina. Laa tasubuu, ha habaarina, ha caayina alamwaata, dadka amwaadday geeriyooday. Ha fa inahum ayagu maxaa yeelay qad afloo, way gaareen ilaa maa qadimuu, maaragtay wixii ay hormarsadeen oo camal, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaa, way maaragtay way isgaareen ya farahay iskula jiraano way arkeen ee faraha ka qaaday. Ayaga rabbigooda ayay u taallaa oo ka dhexaysaa arrintaasu waxbaa ka sheegin. Special haddee dadka qaraabadoodii ehelkoodii ay nool yihiin ee maaragtay way xumaanayaan, way ka xumaanayaane maaragtay hortoodii iyo waxa kaga sheegina ee maaragtay ha xamanina, ha caayina waxba maaragtay hadday xil hayeen iyo haddayna xil hayninbo dadka ayaga oo geeriyooday ee maaragtay waxa ka sheegina markay dhinteen ka bacdi. Haddii loo naseexayno qofka intuu nool yahay oo nafta ku jirto yaa in lala hadlo, runta loo sheego, loo naseexeeyo. Waxaan meel xun bay kugu dambaysiinayaa, khaatimaday kaa xumeynaya haddaa sida ku dhimatid, Ilaahay ka cabso, waxa faraha ka bax, ka dhexbax la yiraa. Maaragtay meel xun baa haddaa sidan ku dhimatay aad ku dambeynaysaa ee maaragtay xaaladaadu ma fiicne niyahow. Haddaad waqti haysataa oo jaanis haysataa fursade, beri inaad jaanis haysatid ma ogid waxaan ka dhexbaxa aad ku dhex jirtay in la yiro oo loo naseexeeyo weeyaan. Laakiin mar hadduu dhintay asaga iyo rabbigiisa weeyaan, faraha in lasaga qaado weeyaan. Hadduu xun yahayna waxaa uu odhanaysaa Ilaahay qofkaas xaaladiisa Ilaahay baa og, khayr un baan u rajeynaynaa, asaga iyo rabbigiisa wey, annaga waxba kama sheegayna, adoo qalbigana ka welwelihaya. Hadduu aad fiicni iyo wanaag aad ku ogtahin, waxaa leedahay Ilaahay ha u naxariiso qofka asaga, naxariis Ilaahay khayr baan u rajeynaynaa Ilaahay baa laakiin naga yaqaan xaalkiisii iyo wuxuu ka yeelahaye, laakiin khayr baan u rajeynaynaa, Ilaahay inuu naxariistiisa aan u rajeynaynaa ayaa la leeyahay. Ee maaragtay go-aan lagama gaari karo oo kan iyo kan weeye ma la oran karo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday ee kitaabu janaais, kitaabu salaad ayaa halkaa noogu dhammaaday, wixii salaada ku saabsanaa oo ruknigii labaad oo arkaanu islaam. Ilaa rukniga koowaad waa shahaadateynka, waa tawxiidka. Rukniga labaadna ee arkaanu islaam waa salaada. Salaad wax sheegto halkaasay nooga eg tahay oy noogu dhammaatay. Inta waxaan ka bilaabeynaa, waan raacsanaynaa ruknigii saddexaad ee maaragtay oo kitaabu zakaat, zakadii weeye. Sida badanna salaad iyo zakadu ma kala haraan. Meel haddii salaadna lagu sheego, zakadana waa la sheegaya. Zakadu ayna waa rukni oo min arkaani islaam alkhamsa, waa shanta tiir rukni ka mid ah weeye zakadu. Luqada waxaa la yidhaha ama annamaa iyo waziyaado, waxaa nama iyo ziyaado ayaa la yidhaha. Ee maaragtay sharcigana waa maal oo la bixinaya waqti oo khaasa iyo maal oo khaasa laga bixinaya weeya. Zakadana waxaa sharci u ah laba weeyaan: inuu xool gaaro oo 12 bilood ay ka soo wareegto maalkan isaga ah, iyo xoolahaas qadarkii zakadu ay kaga go-eysay inay gaaraan, taas weeyaan. Laakiin maal waxaa jira aan sanad iyo loo shardinaynin oo markay soo go-aan ay gacantaada soo galaanba laga sakeynaya, sida beeraha la abuuray oo kale, markii lasoo gooyin baa zakada laga bixin. Laakiin sida lacagaha iyo xoolaha nool iyo ee kuwa ayaga waa inuu sanad ee gacantaada ay ku jiraan milkigaaga, sanad markuu u dhammaaday nisaabkii loogu talagalayna ayna hoos uga dhicin iyaa maaragtay laga sakeynaya. Marka zakadii iyo maxaa kunahay salaadna ma kala haraan. Haddii mid la sheega kana waa la sheegaya. Haddii salaad la sheego, zakadiina maaragtay waa in waa la sheegaya, waa lasoo hadal qaadahaya, ma kala haraya. Zakaduna waa zakaatu maaragtay cibaadatulmaal iyaa la yihaah, waa cibaado oo ku saabsan ee xoolaha ku saabsan. Imaa salaada qof faqiir iyo qof aan faqiir ahayn, qof kastaba waa looga baahan yahay la imaanshadeeda, tukashadeeda salaada. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam bacatha, nabigu wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal ayuu diray ila alyaman. Mucaad ibnu Jabal ayuu Madiine ka diray oo Yaman uu u diray. Ha oo markaasu wuxuu reer Yamanee tag oo zakada ka soo aruuri, qofkii xoolo haysto oo maalkiisu zaka ay gaareen zakada ka soo aruuri. Ha bacatha uu diray nabigu Mucaad ibnu Jabal, Mucaadan Mucaad, ila alyaman uu u diray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: udcuhum, u yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka hore towxiidka islaamnimada ugu yeer, intaa zaki iyo salaad tukada iyo ee zaka bixiya aanan oranin. Marka islaamnimada ugu yeer, ha muslimeen. Markay islaamaanka bacdi, qofkii xoolihiisu ay zaka gaaraan, markaasaa zakada iyaad ka bixin, iyaa bixi leedahay oo u sheegaysaa waxaana idinku waajibay qadarkan bixiya. Faqaala nabigu wuxuu hi: udcuhum, u yeer Mucaadow reer Yamaneed, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qoritaankeeda iyo ka markhaati kaceeda iyo caddeynteeda iyo barashadeeda iyo fahamkeeda yaa u sheeg oo ugu yeer. Ilaa shahaadati qoritaan allah ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu alla mooya u sheeg. Waa kow. Wa anii aniguna markay intaa ku dhawaaqaan, wa anii rasuul, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay oo Ilaahay uu isoo diray, xaq uu ila soo diray, ummadda inaan maaragtay naarta ka badbaadiyo, jannadana aan ugu yeeray iyo xaqa u sheeg, oo rasuulka Ilaahay inaan ahay ha u sheeg. Fa inhum ayagu ataacuu, hadday kaa waryeelaan, lidaalika warka aad u soo bandhig, facallimuu, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay, tilaabada labaad, iftarada calayhi khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku faral yeelay oo maaragtay 24 saaca gudahooda shan salaadood maalin kasta in laga rabo u sheeg, oy farad inay ku tahay salaadaha shanta. Facallimuu, waxaad bartaa oo ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay iftarada inuu ku faral yeelay calayhim reer Yamaneed khamsa salawaatin, shan salaadood. Markay towxiidka qaataan oo shahaadateynka ay qaataan ka bacdi, tilaabada labaad oo aad u sheegaysa ood ugu xigsiinaysay shan salaadood inuu Ilaahay ku faral yeelay u sheeg. Fii kulli yoomin wa leyla, habeen iyo maalin kasto 24 sac gudahooda shan salaadood in looga baahan yahay, oo hal salaadna ayna dhaafi karin oo ayna maaragtay ayna daba marin karin, kana hormarin karin, dibna uga ridi karin, ee maaragtay waajib ay ku tahay tukashadeeda shan salaadood qof kasta oo muslim oo qaangaara oo mukalaf ah ee maaragtay u sheeg bar. Fa inhum ayagu ataacuu taana haddii ay qaataan oo nacam ay yidhahdaan oo ay qaataan oo kaa dhegaystaan oo yeelaan lidaalika salaadiina ay ogolaadaan Facalimu, waxaad markaa tilaabada saddexaad waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, fii maalihim, xoolaha ay haystaan sadaqa in laga bixinayo, sadaqa laga dhiibayo. Maxalushaahidka xadiidka laga qaadan waa meesha sadaqada weeyaan uu usoo qaatay ee maad ee xoolahooda. Waa tilaabadii saddexaad, waa rugni teerkii saddexaad weeyaan. Zake in lagu leeyahay oy zake ay ka bixinayaan u sheeg oo zake looga baahanya, zakadaasoo tu'khadu laga qaadahaya min aqniyaahim, kuwooda hodanka ee maalqabeenka iyaa laga qaadayaa xoolahaas. Wa turaddu, waxaa loo celinayaa oo la siina calaa fuquraa'ihim, fuqaraa ahli Yaman, dadka reer Yamaneed kuwooda maalqabeenka iyaa xoolaha laga qaadaya oo xoolaha bixinaya oo dhiibaya oo sakadu ay ku waajibtay. Yaana la siinayaa, meel kale lama geenaya. Wa turaddu calaa fuquraa'ihim, fuqaraa'i ahli Yaman, reer Yamaneed faqiiradooda ee danyarta ah ee low inkamka ah, kuwa ayaga ah ayaa la siinayaa, meel kale lama geenhayo, kuwaasaa la siinayaa. Ama waxaa leedahay aqniyaa'ihim, aqniyaai ahlilyaman, reer Yamaneed kuwooda maalqabeenka ee taajiriinta ah ee hodanka ayaa laga qaadaya. Wa turaddu, waxaa lagu celinayaa calaa fuqaraa'i fuqaraai lmuslimiin. Haa, iyada laakiin waxaa fiican min aqniyaa'ihim, aqniyaai ahlilyaman baa laga qaadaya, reer Yamaneed kuwooda maalqabeenka laga qaadayaa zakada. Wa turaddu, waxaana la siinayaa oo lagu celinayaa calaa fuqaraa'ihim, reer Yamaneed kuwooda danyarta ah ee saboolada ee faqiirada ayaa la siinayaa. Saasaana fadli badan oo meesha ay zakadu ku waajibtay oo xoolaha ay zakadu ka waajibtay ee yaalaan masaakiinta ku nool ayaa fiican in la siiyo. Intii la safriyo meel kale la geen lahaa, waxaa la leeyahay dad u qalmahayo oo ehel u ah haddii oo u baahi qabo haddii la helhaya xoolahaas meesha ay yaalaan oo zakadu ay kaga waajibtay, masaakiinta ku nool magaalada ama gobolka ama dhulkaas ayaa la siinaya intii meel kale la geen lahaa. Saasaana iyaana fadli badan oo xadiidka daahirkiisa iyo damaa'irtiisa laga qaadanaya. Can Abi Ayuub Alansaariy radia Allahu canhu ana rajula nin qaala, wuxuu yihi ninkaas linabiy, nabiga wuxuu yihi sal alay wasalam: akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal ii sheeg, rasuul Allow. Haa, fal ii sheeg, camal ii sheeg, shaqo ii sheeg, yudkhilunii aan ku galo, igeliye camalkaasoo igeliye aljannata, jannada aan ku galo. Haa, ii sheeg, ii sheeg. Haa, camal aan jannada ku galo haddaan sameeya, aan jannada sababtiisa aan ku galaya, rasuul Allow ibar, ii sheeg, ila socodsii, ii tilmaam. Qaala linabiy wuxuu ana rajula nin qaala linabiy wuxuu sal alay wasalam: akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal, camalkoo yudkhilunii ii geliya aljannata, jannada aan ku galo sababtiisa. Qaala wuxuu yidhi: maa lahu, maa lahu, maxaa u sugnaaday? Qaala wuxuu yihi Abuu Ayuub oo xadiidka warhayaa, wuxuu yihi: maa lahu, maa lahu, rasuul Allow, ninku muxuu leeyahay? Maxay tahay camal aan jannada u galay, aan ku galay, ii sheeg, muxuu ka wadaa, muxuu leeyahay, muxuu ka wadaa, muxuu sheegahayaa? Qaala wuxuu lehy: maa lahu, maa lahu. Abu Ayuub wuxuu lehy: maa lahu, maa lahu. Haa, maxaa ku dhacay, muxuu sheegahayaa? Waxa uu sheegahaya maxay tahay? Waa calaamatu su'aal weeyaan. Maxay tahay waxa uu sheegahayo oo uu leeyahay camal jannada aan ku galay ii sheeg uu leeyahay? Muxuu ka wadaa? Ma fahmina, rasuul Allah. Qaala nebi wuxuu sal alay wasalam: arabu maala, arabun xaajo yaa maalaha u sugnaade, arabun yaan xaajo yaa maalaha u sugnaaday. Waxa u sugnaaday waxa weeyaan waa xaajo. Arabun dan yaa lahu u sugnaaday. Arabu ma shay xaajadiisa iyo dantiisa maadne gaaritaankiisa iyo gudashadiisa iyo kuliibaanidiisa ayaa lahu u sugnaaday. Xaajuu leeyahay, dan uu leeyahay. Ha, arabun xaajo, arabu ma shay xaajadiisa lahu asaga usugnaaday, ama arabu lahu, arabun xaajo oo maada zaa'ida markaa laga dhigay, ziyaado laga dhigay, ayaa lahu usugnaaday. Ama arabu ma shay xaajadiisa iyo dantiisa iyo ujeedadiisa iyo goolkiisa ayaa usugnaaday lahu isaga. Ha, ninkan wuxuu u leeyahay camal jannada aan ku galay ibar, ii sheeg. Wuxuu leeyahay dan buu leeyahay, ujeed buu leeyahay, qasad buu leeyahay, maqsuud buu leeyahay. Ha, qasad buu leeyahay. Ha, saas miyaha? Tacbud Allah, Ilaahay baad caabudaysaa. Ha, camal aad jannada ku gasho oo ma rabti. Ha, tacbud Allah, Ilaahay caabud, wax kale ha baryin, wax kale ha kaalmaysanin, cid kale ha u yeeranin, cid kale ha barakeysanin, cid kale wax ha ka raadinin, Ilaahay keliga caabud. Cibaadada Allana cid kale ha la wadaajinin. Walaa tushrik bihi shay-an, Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin, shariig ha kula yeelin. Oo Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo owliyada, Ilaahay iyo maanta awowyaalka, ayeeyaal, maxaaye kan ha odhani oo hebel kan ha odhani, shirki weeyaan. Ilaahay cibaadadiisa u gaaliyeen. Walaa tushrik bihi shay-an.
Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin, wax nool iyo waxaa nooleen makhluuqa Ilaahay, walaa malag, walaa malaa'ig, walaa bani aadam kale, walaa geed, walaa dhagax, walaa bahal nooliya ma noole, wax aan la wadaajinaysa ma jiro. Jinni iyo insi midna ha la wadaajinin, cibaadada Ilaahay u gaariyeen. Ha wa tuqiimu salaad. Markaad shirkiga aad ka barax noqotay, aad nadiif ka noqotay oo Ilaahay keliga aad caabud, shirkina aad u sameyni, tilaabada labaad wa tuqiimu salaad, salaada toosi. Salaada tukan lama odhanin, salaada hagaaji, salaada sax, salaad oo maanta duuduub oo mar uu idhaafi iska jeejeeso uu isqooqoo uu ee mar uu ha ku dhaafto duuduub uu maarata ee isu dhaafi maya. Wa tuqiim macnaheedu waxaa weeya tusalli baa leeyahay, salaada tukan macnaheeda hadda waxaa lihi wa tuqiimu salaad, salaada waa inaad saxdaa shuruudeeda, arkaanteeda, tahaaradeeda, wixii lagaaga baahanya oo dhan waa inaad toosisaa, waa inaad saxdaa salaad saxa oo salaadii rasuulku uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida aan u tukada oo kaleeto u tukada uu yidhi, waa inaad u tukataa salaad toosan oo sax. Ha salaad jiran amaa madmadow amaa jiran ama qalqalloocan ma la rabo. Wa tuqiimu salaad, salaadna waa inaad toosisaa, waa tilaabada labaad oo aad jannada ku galaysa. Wa tu'tiya zakaat, tilaabada saddexaad waa inaad zakada bixisaa. Wa tasilu raxim, qaraabo goosna ha noqonin, qaraabadaadana waa inaad xariirisaa. Intaa haddaad samaysid jannadaad galaysaa. Camalka aad jannada ku galaysid shahaadateynka waxaa ugu horeysa cibaadada Ilaahay oo Ilaahay aad u sharigeelin. Tilaabada labaad, qodobka labaad waa salaada, qodobka saddexaad waa zakada, qodobka afraad waa qaraabo xariiriska oo qaraabada oo la gooniyo, qaraabo goos aan la noqonin. Ha dhaqaala ku xariirisa, salaam ku xariirisa, wakaa khayrka ku xariirisa, wax kasta oo wanaag ah oo aakhari adduunye anfacaya waa inaad u kaalmaysaa, waa inaad ku xariirisaa. Wuxuuna Ilaahay raali ka ahayn ama Ilaahay caragelinaya ama rasuulkaba garab marsan ama rasuulkuba uu diiday ha ku xariirin. Wax Ilaahay iyo rasuulku ay raali ka yihiin oo ay amreen oo xaqa maaragtay waa inaad ku xariirisaa. Ha wa tuqiimu salaa, salaada waa inaad hagaajisaa oo saxda. Wa tu'tiya zakaat, zakadana waa inaad gudataa oo aad bixisaa. Wa tasilu raxima, qaraabadaadana waa inaad xariirisaa. Ha camalkaas ayaad maaragtay jannada ku galaysaa haddaad samaysid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiya, nin oo reer baadiye ah oo reer miyi oo reer baadiye ah, ata nabiya, nabigu u yimi sal allau alay wasalam, faqaala ninkaasi wuxuu yidhi dullanii, itus, itilmaam oo igu hanooni oo ii tilmaam, calaa camali, camal ii sheeg oo ii tilmaam, idaa camiltahu markaan ku dhaqmo oo aan sameeyo dakhaltu jannata, jannada aan ku galay. Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa oo aad i tilmaamtaa oo aad igu jihaysaa camal haddaan suubiyo aan sababtiisa jannada aan ku galaya oo camalkaasu jannada uu sabab iigu noqonaya, ibar oo ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yihi tacbud Allah, Ilaahay keligii caabud, walaa tushrik bihi shay-an, shirki wax la yidhaha ka dheeraw, Ilaahay ha u sharigi yeelin, Ilaahay ha u sharigi yeelin. Ko wa tuqiimu salaad, salaada waa inaad hagaajisaa oo toosisaa. Salaadii almaktuubata ee faral waajib lagaaga dhigay, fardu ceen lagaaga dhigay ee shanta salaadood aheed ha dayicin, adduunye iyo waxaa macno lahayn iyo maalaa yacni ha kaga mashquulin, ha ka hormarinin. Wa tuqiimu salaad, salaada waa inaad toosisaa. Salaadii almaktuubati, salaada lagu sheegay waa salaada faralka wey oo shanta salaadood inaad hagaajiso weeyaan. Waa labo. Wa tu'tiya zakaat, zakadana waa inaad xoolahaaga ka bixisaa. Zakadii almafruudati ee faral lagaaga dhigay ee maktuubada kale la macno tahay ee faralka ahayn oo aan baryo ahayn, dadkii loogu talagalay ee masaakiinta ay sideedii sinfi inaad siisi weeyaan, waa inaad u gudataa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soontaa. Markii la gaaro bisha Ramadaan waa inaad soontaa. Qaala wuxuu yihi ninkii waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ani ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaya magaciise, laa asiidu calaa haada, intan uu hadda rasuulku uu ii sheegay kama siyaadinaya, wax kale oo camala ku dari mahaya. Haa, intanaan ku dadaalahaya inaa Ilaahay keliga caabudo, aan shirki u sameynin, salaadaha shanta aan tukado, sakada aan bixiyo, aan soomo, ee maaragtay wax kale oo cibaado oo kale oo aan ku siyaadinaya ma jirto. Ama maya intan ayada wax kale oo sunno ah oo aan ku siyaadinaya male, intan uu rasuulku ii sheegay oo faralka un baan ku dadaalaya, wax kale oo sunno ah kuma darahaya. Intaa way noqon kartaa. Waladii macbuudkii baan ku dhaartuuna ninkii nafsii ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laa asiidu ziyaadin mahaya calaa haadaa, Arrinkan asaga intan uu rasuulku hadda ii sheegay wax kaloo aan ku daray oon ku kordhinaya male. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninkii oo ninkii uu dhaqaaqay, qaala nebigu wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: man sarahu, qofkii ku farxayo oo ku faraxsanow, an yandura, inuu eegoo arko, ilaa rajulin, qof oo min ahli ahliljanna, asagoo ahlujanna oo adduunyada dusheeda jooga oo socdo oo ahlu janno ah, qofkii inuu arka doonayo araggiisa ku farxayo, falyandur ilaa haada, qofkan ha fiirsado, qofka ha fiirsado. Ha qofkii doonahayo qof ahluljanno ah oo hadhow jannada intuu dhimanhayo uu jannada uu ka maqanye, hadduu dhintaba horey jannada ka galayo oo ahlu janno ah, inuu arko siduu u eg yahay iyo wixigiisa inuu arko qofkii doonayo, qofkan hadda naga dhaqaaqay oo su-aalaha i weydiiyey oo wixii aan u sheegay inuu la imaanay wax kale oo ziyaadana inuu ku daraynin ku dhaartay, qofkan ha fiirsado oo ha daawdo. Waa ka wey ahlu janno, waa kan. Man sarahu, qofkii ku farxaya. Waqaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: man sarahu, qofkii ku farxaya, an yandura, inuu eego oo fiiriya, ilaa rajulin, nin oo min ahliljannati, ahlujanna, heera jannaad ah, falyandur, ha daawdo oo ha fiirsado, ilaa haadaa, kan ha fiirsado, waa ahlujanna weeyaan. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: lamaa tuwafiya, markii la oofsaday rasuul lah sal alay wasalam, oo wakaana uu la wareegay khaliifadii iyo xilkii Abubakar uu la wareegay radia allahu canhu, oo wakafara ay gaaloobeen man kafara, qofkii gaaloobaya gaaloobay oo min alcarabi, carabtii kamida. Nabigiiba hadduu dhintay, diintiina way dhimatay, bes weeyaan, maxaan sameynaynaa? Waa inaan meeshanadii iyo shirkigii iyo gaalnimadii iyo riddadii waa inaan ku noqona intay yidhahdaan dadka qaarkood ee diintiiba ka baxeen. Wax sidee markii horeba Nabi Maxamed sababtiisa ay islaam u ahaayeen oo ay u rumeeyeen diinta, hadduu Nabi Maxamed meesha ka baxay oo diinta iyo islaamnimadii inay burburtoo dhammaato halkaa lagu soo khatimay camal ee isu tuseen. Oo wa kaana Abubakar, Abubakar xilkii la wareegay nabigu markuu dhintay, oo wa kafara uu gaaloobay man kafara, qofkii kufriyaya oo min alcarab. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: dadka dagaal baan ku qaadaya, see islaamka, islaamnimada iyo diinta see uga baxaya? Diinta ma nabigaa iska lahaa? Ummaddaa loo soo diray, rasuulku wuxuu ahaa rasuul uu ahaa, erguu ahaa, waajibkiisii iyo xaqiisiina uu gutay. See weeya? Waa in hore loo sii wadaa. Faqaal waa inaan la dagaalamnaa oo qasab aan dadka diinta ugu haynaa, wa Abubakar yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas? Abubakarow, see dadka ula dagaalamaysaa? Yaa ku ogol inaad dadka la dagaalamtid oo aad diinta aad ku qasabtid oo aad kula dagaalamtid oo aad ku laasid, dhiigooda ku banaysad? Waqad qaala rasul, rasuulka Ilaahay miyuuna oran sal alla alay wasalam: umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayuu Ilaahay ifaray. Rasuulka oo ma dhihin dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu, intay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, ilamaa laa ilaha ila Allah ay ka yidhaahdaan dadka inaan la dagaalamo ayaa iyuu Ilaahay ifaray, rasuulka oo ma oranin. Faman qaalaha, qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa, faqad casama, uu iga ilaaliyey yaa uu iga difaacday, minii aniga, maalow, xoolihiisa inaan xalaaleysto oo banaysto oo xoolihiisa aan qaniimeysto, wa nafsuhu, naftiisa inaan dilo waa la iga ilaaliya, uu iga ilaashaday. Laa ilaaha ila Allah haddii uu yidhi, xoolihiisana uma dhowaan kari, naftiisana ma dili kari, rasuulka oo ma dhihin, waa laiga ilaaliyay. Ilaa bixaqihi, wixii xaq ah oo maal lagu leeyahay oo maxaa urahay, hadduu qof dilo oo qof xaqdarro uu ku dilo muslima, waa la dilihayaa, waa loo dilihayaa oo dhiiggiisa markaa uu banaayay. Amaa xooladadow hadduu xoog uu ku bililqaysto oo uu ku dhaca, maarata xoolihiisii waa laga dhici oo waa laga qaadaya, ama gacantaa loo goonaya haddii uu xado. Wixii xaq islaama aan loo cafinayni. Laakiin laa ilaaha ila Allah haddii uu yidhaah, dhiiggiisi iyo xoolihiisuba waa maad bariba iga ilaashaday, uu iga difaacday, rasuulka oo ma oranin. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna wixii kale oo uu qalbiga ku hayo oo qalbiga uu ku qarsaday oo maarata hoos u qarsoon, waa asaga iyo rabbigiisa. Wa xisaabuhu cala Allah, wixii kale oo xisaab hoosaanaad hooseen oo xisaab hoose ah oo qalbiga uu ku qarsaday, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin wixii daahir ah ayaan anagu xukumaynaa oo aan rumaynaynaa, rasuulka oo ma odhanin. Wa xisaabuhu, wixii qalbiga uu ku qarsada oo uu naga qarsaday, annaga qofka qalbigiisa wixii ku jira ma ogaan karee, daahirkiisaan xukumaynaa ee maaragtay calallah, Ilaaha qiyaamaha ka jasaynayo la xisaabtamaya. Rasuulka oo ma odhanin. Seed ula dagaalamaysaa dad laa ilaaha ila Allahu leh? Seed oo dhiigooda u banaysanaysaa iyo xoolahooda, Abubakaro? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wallaahi waan ku dhaartee, la uqaatilana, waa la dagaalami oo waa la dagaalamahayaa, yaa man faraqa, qofkii kala qaada oo kala geeya, bayna salaati wa zakaat. Qofkii yidhaah salaadana waa tukanayaa, zaka ma bixinaya, qofkii yidhaah waa la dagaalamayaa, dhiiggiisu waa ii banaaya, waa ii xalaal, hadduu zakadaba inuu bixiyo uu diido. Wallaahi baan ku dhaartee, la uqaatilanna, waa la dagaalami oo waa la dagaalamahayaa, man faraqa, qofkii kala geeyo, Bayna salaati, salaadii iyo wa zakaati, zakada. Qofka hadduu yidhi ani salaada waa tukanaya, laakiin zaka cid qasab igule ma jirto, ma bixinaya, qofkii yidhaa oo diido oo zakada bixin waaye, dhiiggiisa waa xalaal, waa qof islaamnimadii ka baxay weeyaan. Salaadii iyo zakadii iyo soonka iyo xajka iyo ma kala harayaan, waa tirarka islaamka weeyaan, ma kala harayaan. Mid hadduu la yimaado oo kuwa kale uu ka taga, waa gaal weeye, dhiiggiisa iyo xoolihiisu waa xalaal weeyaan. Fa ina zakaata, maxaa yeelay zakadu xaqulmaali, maalka xaqiisa weeyaan, dad masaakiina xaqoodii weeyaan oo maal sanadkii ku xisaabtamayo. See looga goonaya oo uga ceshan karaa? Maxaa yeele fa ina zakaata, zakadu xaqulmaali, maalka xaqiisa weeyaan. Wallahi baan ku dhaartay, wuri Abubakar, wallahi magaca Allah ku dhaartay, loo manacuunay hadday iga ii diidaan canaaqa, waxartoo yar, ceesaa yar amaa waxar yar oo hooyadeed naaskeeda nuugaysa, haddee ma bixinayna ay yidhahdaan oo ay diidaan, kaanuu ay ahaan jireen yu-adduunaha kuwii guto ilaa rasuul, rasuulka ilaahayna ay siin jireen, hadday ii diidaan oo ay bixin waayaan waxar wax ka yar male ee hal sane aan gaarin oo naaska hooyadeed jaqaysa oo nuugaysa, ma bixinayna hadday yidhaahdaan oo sakadii ka mid ah, yaa laqaataltum, waa la dagaalamaya, calaa manciha, diidmada ay ii diideen oo ay bixin waayeen darteed ayaan kula dagaalamaya. Madaxaan ka gurahaya, waan la dagaalamaya Cumarow. Wallaahi waan ku dhaartay, loo manacuuni hadday ii diidaan oo iga hor joogsadaan canaaqan, qoor dheer, waxartoo yar, kaanuu ay ahaan jireen yu-adduunaha kuwii siiyo u guto ilaa rasuulku markuu weydiiya bixin jiray, siin jiray, ilaa rasuulka ilaahay siin jiray, hadday ii diidaan oy gudan waayaan, laqaataltu, waan la dagaalamaya, dagaal baan ku qaadaya, calaa mancihaa, diidmadaa ii diideen. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa arrinkaasu ma ahaani ilaa an qad sharaxa Allahu, ilaahay inuu ku waasiciyey, uu ku sharxay, uu ku shubay, uu ku caddeeyey sadra Abibakar. Abubakar baa ilaahay arrintaa ayada qalbigiisa ku sharxay oo ku tawdiixiyey oo ku caddeeyey lilqitaali, dagaalka waa leeda uu ku qaadahay. Fa caraftu, waan aqoonsay, annahu Abubakar ama annahu dagaalkaas alxaqu, xaq inuu yahay oo wax sugan oo dhab oo xaq uu yahay, oo Abubakar wax xadgudub iyo wax dembi iyo wax khalad uusan ahayn, oo dagaalkiisaas ilaahay ugu caddeeyey, qalbigiisa uu ku sharaxay, uu ku shubay, uu ka buuxiyey oo ugu bayaaniyey inay tahay yaa dagaalkaa uu qaadayo oo arrintaa uu ula dagaalamahaya inay xaq tahay oo sugan yahay. Waan fahmuye markii dambaan yaan gadaal ka fogaa, yaan ka ogaadu yidhi Cumar, oo Abubakar uu iga saxsanaa. Wa canhu waa leen can Abi Hureyra radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nebi wuxuu sal allau alayh wasalam: ya'tii, waxaa imaan doona, alibilu, geelii oo socdaa imaan doona qiyaama, calaa saaxibihaa, geelii kii geel dhaqatada ahaa oo geela dhaqan jiray, geelii oo dureerahayo oo socdo yaa qiyaamihii imaanhaya, geeluu adduunyada ku dhaqan jiray, calaa saaxibiha, saaxiibkeedii uu geelii u imaanaya, calaa khayri maa kaana, xilligii xil alle xilliguu geela ugu tiro badnaa, ugu waaweynaa, ugu buubuuraa, ugu cadad badnaa, ugu tiro badnaa, asaga oo ah ayuu geelii imaanayaa, aakharo uga daba imaanaya, qiyaamuu ugu imaanaya aakharo. Calaa khayri maa kaana, waqti alle waqtiguu geelaas adduunyada intuu haystay uu geelihiisu ugu tiro badnaa, geelii asaga oo ah oo ugu xoog badnaa, ugu tiro badnaa ayuu imaanayaa geelii qiyaamaha ugu imaanaya. Idaa huwa asaga waa leedahay lam yucti, uusan bixinin, fiihaa, geelaa uuna ka bixinin, xaqaa, xaqii lagu lahaa uuna gudan jirin adduunyada markuu joogay. Tada'u, way ku joogjoogsanaysaa, biaqfaafihaa, khufafkeediiya lugaheeda, intii qofkii dhulka la goglo yaa geeliisii oo dhan ayaa wadda camal ugu dul soconhayo, lagu dul dareerinaya. Markuu neefka u dambeey uu kasii degay, haddana waa lagu soo kala firaysiinaya, saasuu ku dul soconaya oo dhabarkiisa iyo calooshiisa geediibaa wadda camal ugu dul soconaya, saasaa lagu ciqaabaya. Waa geeduuna sakada ka bixin jirin. Idaa huwa, idaa waqtigii huwa asagu lam yucdi uuna bixin jirin, wamaa fiiha, geelaa uuna ka bixin jirin, xaqaa, xaqii lagu lahaa uuna bixin jirin weeyaan. Tada'u, geelii uu ku joogjoogsanayaa, uu ku istaagtaagaya, biaqfaafihaa, lugaheeda ugu dul soconaysaa. Geelii baa lagu dul dareeraya, ciqaab looga dhigay oo lagu cadaabaya. Wa taati alqanamu, arigii baa imaanaya, kii ariley dhahay aan geel aan haysanin oo xoolihiisu waa arina, arigii baa la keenaya, calaa saaxibihaa, saaxiibkiisa iyo arigaa loo, calaa khayri maa kaanat, waqti alla waqtigu arigaas ugu tiro badnaa, ugu buurbuuraa iyo asaga oo ah ayaa la keenaya, oo neef uuna ka maqneen ayaa lasoo jamcinaya, qiyaamaha arigii la keenaya. Idaa waqtigii baa la keenaya lam yucta uuna bixinin baa leedahay fiiha, arigaa xaqaa, xaqii lagu lahaa uuna ka bixin jirin adduunyada markuu joogo, zakaba kama bixin jirin.
Wax zaka ah kamuuna bixin jirin. Haa, tada'wey arigaas waa ku istaagtaagahayaa biadfaaliha, cidiyaheeda iyo qoobabkeeda, iyo intii dhulka la goglo qofkii oo la jiifiya, arigii waa lagu dul dareerinaya. Markuu ku dul dareero oo neefka u dambeeya uu ka dega, iyaa hadda lagu soo kala firaysiinaya. Sidaasaa weligaba lagu ciqaabaya. Arigaasaa wadda camal loogu kor dareerinaya dhabarkiisa iyo calooshiisa wuu ku istaagtaagaya. Cidiyaha arigana iyo wixii iyo wax ka xanuun badan markay kugu istaagaan. Haa, idaa waqtigii kaana hadda lam yucdi uusan bixinin fiihaa ariga qanamka xaqaa xaqii lagu lahaa uuna gudan jirin, tadacu arigii uu ku istaataagahaya biadfaaliha, cidiyaheeda uu dul soconaysaa. Wa tadxanu way herdinaysaa biquruunihaa, lugahana way arigu lugihiisana uu ku istaagahaya, geesahana uu ku herdinaya. Neef kasta jug buu ka siinaya calooshiisa iyo dhabarkiisa iyo isha iyo afka iyuu geeska ka gelin iyo caloosh, uuna herdinaya, uuna ku dul soconaya. Wa tadxanu waa leede way herdinaysaa biquruunihaa, geesaheeday ku herdinaysaa. Arigaa geesihiisa ayuu lugahana ugu dul soconaya, geesahana uu ku mudmudaya, uu ku herdinaya. Qaala wuxuu yidhi: wa min xaqihaa, xaqeeda waxaa kamida geelaa iyo ariga, geela xaqiisa waxaa kamid a xaqa geela lagu leeyahay zakadii kelimaa an tuxlaba in la liso cala almaa'i, markuu geelu ceelka uu yimaado ama webiga uu ka cabahaya ama ceelka uu joogo, dadka safarka iyo dadka lo'dii arigii iyo soo arooriyey iyo caano waa in looga lisaa intaa uu ceelka kor joogo amaa webiga. Xaqa geela lagu leeyahay waxaa kamida oo hadduuna bixinin loo cadaabahayo ya caanaha waa inuu u lisaa dadka arigii iyo lo'diiyo soo arooriya dadka safarka iyo. Wa min xaqihaa, geelaa xaqiisa waxaa kamid a an tuxlaba in la liso calalmaai, biyaha dushooda in dadka caanaha looga liso. Qaala wuxuu yidhi: walaa ya'tii ma yimaada axadukum midkiin, walaa ya'tii yuuna imaanin axadukum midkiin yowma alqiyaamati bishaati neef ari yuuna la imaanin, yaxmiluhaa neefka arigoo uu xambaarsan yahay, garabka uu tunka uu ku wato, calaa raqabatihi qoorta uu saartay oo qoorta uu ku xambaarsan yahay, lahaa xaaluu u sugnaaday neefka arigaa yucaaru baa lee ee me me eleedo ee ciyeyso oo ee anayso. Haa, aanan arki doonin iyo fadeexada iyo sharaf xumada iyo dullinimada asagoo qofku qiyaamaha neef ari ah qoorta ku sito oo qoorta uu ku xambaarsan yahay. Walaa ya'ti yuuna imaanin axadukum midkiin yuuna imaanin yowma alqiyaamati, maanta lays abaal mariyo yowma alqiyaamaha, qofna uuna maqnaanin Ilaahay hortiisa la taagaye, bishaati asagoo neef ari ah ku raran oo tunka uu saaraya, yaxmiluha asagoo xumbaarsan neefka ariga ah calaa raqabatihi qoortiisa uu ku xambaarsan yahay, lahaa xaalu u sugnaaday neefka ariga yucaarun ciy uu u sugnaayay ee asho. Oo fa yaquulu uu leeyahay ninka neefka ariga uu saaray iskama dejin karo. Oo fa yaquulu wuxuu leeyahay ninkii: yaa Muxamedu, Muxamedow, nabigu ku wadaa, Muxamedow ii gargaar oo neefkan ma iga dejin kartaa? Ma iga dejin kartaa neefka garabka ii saaran oo igu dhegan? Mar uu ma iga dejin kartaa? Haa, ma iga dejin kartaa culeyskiisa iyo qaylidiisa iyo herdintiisa iyo xaarkiisa iyo kaadidiisa iyo culeyskiisa waan kari la'ahay, mar uu maadee ma iga dejin kartaa? Iyuu odhanhaya. Fayaquulu ninkii wuxuu odhanayaa neefku uu saaraa: yaa Muxamedu, Muxamedow, ma ii kaalmeyn kartaa? Fa aquulu waxaan odhanayaa: laa amliku laka min Allahi shay-an. Ilaahay maadee wax uu maadee uu kugu raray oo uu kuu qadaray yaa wax makaagama qaban karin, wax aan maanta awoodo aan kuu qaban karo oo aan kuu kaalmeyn kara ma jirto. Fa aquulu waxaan odhanayaa wuri nabigu: laa amliku kuuma haran kara laka adiga min Allah ilahay xaggiisa shay-an, waxba kaagama qaban karin. Qad balaqtu waan ku gaarsiiyey, waan kuu caddeeyey, adduunyadan kuugu soo caddeeyey, yaa maa horaan kuugu soo digay oo idin soo caddeeyey, oo war cad iyo bayaan ayaan idinka oo dhaxal ah ayaan idinka soo tegey. Ani waan idiin soo caddeeyey markii horeba digaan ahaa. Waqad balaqtu waale waa idin gaarsiiyey xaqi, wixii beri qiyaamaha dhibaata idinka imaanaysa waa idiin soo sheegay, ha idinkamaanan qarini. Walaa ya'tii yuuna imaanin bibaciirin, qofna asagoo riti uu fuushay, yaxmilu uu xambaarsanya oo riti dhan uu tunka uu ku wada garabka, calaa raqabati qoortiisa uu u saaraya ritigii, la waxaanu u sugnaaday ritiga ruqaa'un olol amaa guux amaa doobin uu u sugnaaday baa leedahay. Geela codkiisa weeye, ruqaa'un guuxuu u sugnaaday. Fayaquulu wuxuu odhanayaa kii ritigu saara: yaa Muxamed, Muxamedo, unsurnii ii gargaar ama iga deji, waxuu kaalmuu isii, Ilaahay igala hada ama ii kaalmo. Fa aquulu waxaan odhanayaa buri haddaa Nabi Maxamed: laa amliku laka min Allahi shay-an qad balaqtu, wax aan kaaga qaban kara oo aan kuu gargaari kara oo aan awoodo ma jirto oo xal oo aan kuu hayo. Maxaa yeele xaqa waa waxaan inay kugu dhacayaan adduunyada markaa joogtay baan kuu caddeeyey, waad ogeed, adigaa ka madax adeegay, adigaa kibray, adigaa noo gareeyey oo maa dhegeysan waaye oo qaadan waaye. Adigee maanta kuu taal saa isku badbaadin lahayd, wax aan kuu qaban kara male. Tan Waa awood aniga weyn, waa awood Ilaahay, horaana kuugu cadeeyey. Saasaa lagu odhanaya. Marka arrintaa intay goorgoorta in laga digtoonaada weeya. Ciyaar ciyaar ma zakada iyo wixii baan leenahay ee maaragtay aan la bixinaynin oo maaragtay lagu waxeenay. Wa canhu, can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam, dhibaatadaasee leenahay: man aataahu Allah, Ilaahay qofkuu siiya, maalan, hanti uu siiya, maal uu siiyo, oo falam yu'addi, aan gudani, zakaatu, xooluhu siiyey zakadiisa guda waayo oo iska bixin waayo. Dee xoolaha laga sakeynaya maal oo dhan ma ah, xoolo oo dhan ma, waa xoolaha xalaalnimadooda la hubo weeyaan xoolaha laga sakeynayo. Xoola xaaraan ah ma wax laga sakeyn iyo wax sadaqa iyo yaaba siinaysaa, waaba xaaraan, lagama sakeenhayo. Man ataahu Allah, Ilaahay qofkuu siiya, maalan, hanti uu siiya, maal oo xalaal ah laga wadaay, oo walam yu'addi, aan gudani, zakaatu, zakadiisa aan gudani, muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan, waxaa loogu soo suuradeynaya, waxaa loogu soo ekaysiinayaa maalinta qiyaamaha mas ama abeeso. Muthila, waxaa loogu soo shabahaya, loogu soo ekaysiinaya, lahu, qofka asaga ah yaa oo xoolaha la siiyo, xoolaha sakadana aan ka bixin jirin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada las abaal marinaya, shujaacan, mas aqraca oo bidaar, mas bidaarne iyaa xoolihiisii laga soo wada sameyn, loo soo ekaysiinaya. Laa waxaanu u sugnaaday zabiibataani, laba miciyood, laba mico oo waaweyn ayuu le, ama zabiibataani, laba calaamo, laba jiilimood, laba astaamood oo calaamado ah ayuu leeyahay. Bidaar weynna uu leeyahay maskaas. Mas baa loogu soo suureynaya, markaasuu madaxa ka kawinaya, hadba meel kaga dhigaya, waa xoolihiisa. War maxaa tahay markuu yidhaah, yudawiqu, uu dawaqaya, uu kawinhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, hadba meel uu ka qaniinaya. Uma yaakudu, uu qabanaya, bilihzimatayni, labadaa daan, waa daankii uu wax ku cuni jiray, xaaraan uu ku cuni jiray, xoole uuna ka sakeyn jirin, labadaa daan uu kaga dhigahaya, labadaa can maarata ama qowlalood ayuu maaragtay ayuu ku dhigahaya. Yutawaqu, uu kawinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma yaakudu, uu qabanhaya, hadba meel uu dhag ka siinhaya oo suntii uu markaa ku afuufahaya. Uma yaakudu, uu qabanaya, bilihzimatayni, labadiisa daan, ee shidqayhi, ee bishidqayhi, labadiisa dhafoor ama labadiisa can, labadiisa daan, labadiisa qowlalood uu ku dhigahaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanhayaa: ma itaqaan? Ana maaluka, anu xoolahaagii baan ahay, xoolahaagii adduunka aad ku faanaysa, aad ku kibraysa, aad ku baqaynaysa, aad gadaal marsanaysa, yaa xoolihii baan ahay. Ha, wax kale ha ii maleeni, maalka hantidaadii baan ugu leeyahay. Ha, uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, xoolihii baa hallahayo: ana maaluka, anu xoolahaagii baan ahay. Ana kanzuka, anigu seeftigaagii iyo keedkaagii baan ahay. Ana kanzuka, keedkaagii baan ahay. Wixii aad keedsan jirtay oo aad dadka kala baqayni jirtay, aad zakada aanad ka bixin jirin, xajka aanad ku aadi jirin, qaraabada aanad ku xariirin jirin, beed Ilaahay aanad ku dari jirin yaan ahay, oo aad aruurin jirtay aad aruurin jirtay ayaan ahay. Ana anigu kanzuka, keedkaagii baan ahay. Uma talaa, wuxuu akhriyay: walaa yaxsibana, yeena u maleeni, aladiina, kuwii baa leene, yabkhaluuna, maaragtay ee maaragtay ku baqaynay wuxuu Ilaahay uu siiye, ha maley inay ku liibaanahayaan oo wixii ay tahay waa khasaariye, hoog bay kala kulmahayaan. Wacan Abi Saciid, maanta dhibaatada iyo mashaqada iyo dulliga iyo fadeexada iyo ceebta iyo xanuunka iyo dhibka ayay leeyahay xoolaha lagu baqaylahayo oo gadaal la marsanaya maanta. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laysa, ma ahaani, fii maa duuna khamsati awaaqin, shan waqiyadood wixii ka yar. Halkii waqiyadood baa 40 garaam ee qaataa. Shan owqiyadood, shan kafadood wixii ka yar, haa, sadaqatu, sadaqa kama bixayso. Waa dirhamkii iyo diinaarkii, labadii lacagood wey, fidadii iyo dahabkii weeyaan. Laysa, ma ahani, zako fii maa duuna khamsati awaaqin, shan kafadood, ma shan awqiyadood maaragtay wixii ka yar, sadaqatu, wax sadaqa oo lagu leeya ma jirto. Waa 200 weeyaan. Shan meelood oo min 40 waa 200 weeyaan. Wixii 200 ka yar zaka laguma laha. Walaysa, ma ahani, fii maa duuna khamsati dawdin, shan neef oo geel oo baar cadda ah, oo baar cad, shan neef oo geela wixii ka yarna zaka laguma laha. Walaysa, ma ahaani, zakaatu, zako, fii maa duuna khamsati dawdin, naf shan neef oo geela wixii ka yar, afar neef oo geela zaka laguma laha. Shan markuu gaaraa neef ari a laga bixinayaa, ceesaa laga bixinayaa. Sadaqatu, sadaqa ma ahani. Walaysa, ma ahani, fii maa duuna khamsati awsuqin, shan oo rar, shan ritirar wixii ka yar oo raashina, sadaqatu, sadaqa ma ahaani. Bariis ahaadna, galley ahaadna, misiga ahaadna, qamadi ahaadna, deef ahaadna, sarreen iyo heed waxay doontaa ahaadna, ee ma shan ritirar, shan oo rar. Shanta riti waxay qaadaan waa 10 kiintaal. Ritigiiba wuxuu qaadaa 2 kiintaal ama laba kedbadood ama laba mandadood ama laba jawaan ama laba loor ayuu qaadaa.
Shan meelood oo mid laba ah marka waa 10 kiintaal. 10 kiintaal oo misagaa markay kuu soo go'do, hal kiintaal baad masaakiinta siinaysaa oo zako oo kaa bixisa, isla markaaba la bixinaya. Haddii laakiin matoor iyo biyi iyo gaas iyo qarash uu kaaga baxayna, haaf loor baad bixinaysaa. Kiintaal dhan ma wada bixinayside, haafkii kale maad qarashkeedii iyo gaaskeedii iyo wixigiiba ayaa loo xisaabaya. Nus loor baad masaakiinta siinaysaa. Laakiin haddii maad amaa kanaal u waraabiyey amaa roob cirka ka yimid oo maad ku cabtay oo saa ku baxday, 10kii kiintaal hal kiintaal, 20 kiintaal hadday kuu soo god 2 kiintaal, 30 kiintaal hadday kuu soo god 3 kiintaal, 10kiiba hal kiintaal baad ka bixinaysaa. Ha iyaad ka dhiibaysaa oo masaakiinta siinaysaa. Walaysa ma ahani zako fii maa duuna 5 awsuqun, 5 ritiraar wixii ka yar oo raashin ah zaka kama go'ayso, sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala Rasul sal alay wasalam: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamrati, timir qadarkeeda wax la eg qofkii sadaqaysto, ya oo min kasbi diibi, kasab oo xalaal oo wanaagsan ka sadaqaysta. Waxa aad ka sadaqaysanaysa waa inuu yahay kasab oo xalaal waa inuu yahay. Man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadlin tamri, timir maaragte wax u dhigma oo wasankeeda ah wax la eg oo min kasbi diibi, shaqo wanaagsan, kasab wanaagsan ka soo jeeda oo xalaala, walaa yaqbal Allah, ilaahayna ma aqbalaya, kaama yeelihaya, kaama aqbalihaya, kaama ajirsiinhaya, kaama thawaabsiinaya, ilaa tayiba, wax xalaala mooyaan. Wax xaaraan ah baan Ilaahay ugu dhowaanaya oo aan sadaqaysanaya maya. Waa adoo ina kaadidaydaan ku weysaysan oo salaad baan ku tukanaya, yaa kaa yeelahaya weeyaan. Walaa yaqbal Allah, ilaahayna ma aqbalihaya, ilaa tayiba, wax xalaala mooyaane. Waxaan xalaal ahayn ayaan Ilaahay ugu dhowaanaya, ajir ku raadinaya, ma ku cumraysanaya, ku xajinaya, masaakiin ku sadaqaysanaya, beed Ilaahay ku darsanaya. Waa adoo ina kaadidaydaan ayaan ku weysaysan oo salaad ku tukanaya, lagama yeelahaya. Fa ina Allaha, Ilaahay, yataqabaluhaa, Ilaahay uu aqbalihaya wixii xalaasha ahaa aad sadaqaysay, biyamiini, weliba gacantiisa midigta ah ayuu kaaga guddoomahaya, gacantiisa midigta ah ayuu kaaga qaadi oo kaaga guddoomaya wixii xalaasha ahaa aad sadaqaysatay. Fa ina Allaha, Ilaahay, yataqabaluhaa, Ilaahay uu kaa guddoomaya, uu kaa qaadahaya, uu kaa yeelahaya, biyamiini, gacantiisa midigta ayuu kaaga qaadahaya. Uma yurabbiiha, Ilaahay uu kuu kobcinaya, uu kuu tijaareynaya, uu kuu badinaya, uu kuu laalaabaya. Yurabbiiha, u laalaabaya, lisaaxibihaa, saaxiibkeeda, qofkaa waxaa wanaagsan sadaqaysay. Ilaah timir hal xabo oo timir ah wasankeeda qadarkeeda hala ekaadee iyo wixii ka sii yar iyo wixii ka sii badanbo Ilaahay u laalaabahaya. Uma yurabbiiha, Ilaahay uu u kobcinaya, uu u laalaabahaya, lisaaxibihaa, saaxiibkeeda, kamaa yurabbii, siduu u kobciyo u barbaariyo, axadukum, midkiin, fuluwhu, darmaankiisa yar, faraskiisa yar, siduu u xanaaneeyo oo maanta raashin iyo cunto iyo caani iyo daawo iyo wax kasta uu u siiyo oo u xanaaneeyo oo kale oo uu u kobciyo u barbaariyo ayuu Ilaahay sadaqada kuugu barbaarinaya. Kamaa yurabbii, suu u barbaariyo, axadukum, midkiin, fuluwahu, darmaankiisa yar, faraskiisa yar oo kale sadaqadaa ugu barbaarinaya. Xataa takuuna, intay ahaata sadaqadaas, mithla jabali. Ilaahay suu ugu celcelinaya oo ugu tijaareynaya wuxuu u gaarsiinaya buurta Uxud oo kaleeta, buur weyn oo kale xabadii timirta ahayd Ilaahay suu ugu tijaareynaya, u laalaabaya oo maaragtay ganacsi ugu sameynaya ayuu maaragtay qiyaamaha markuu taga wuxuu arkayaa halkii timirta ahayd wixii la eka oo buur la eg, ha buur loola ekeysiiyey ajirkeeda, buur loola ekeysiiyey. Xataa takuun, intay ahaata, mithlu jabal, buur oo kaleeto. Can Xaarisata ibni Wahab radia Allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sal alla alih wasalam, yaquulu, nabiga oo leh: tasadaquu, war wax sadaqaysta, war wax la baxa intaad nooshiino adduunyada joogtaa, sadaqa la baxa oo sadaqa dhiibta. Ha fa inahu, maxaa yeelay, ya'tii, waxaa idin soo mari doona oo idiin imaan doona, calaykum, dushiina, maaragtay dad baa waxay gaari doonaan iya zamaanu waqti yamshi uu la wareegaya oo la soconaya arrajulu qofku bisadaqati, sadaqadiisiibuu iyuu la wareegahaya, kiintaalla intuu ka buuxin oo baabuur ku rara ama geel ku rara ayuu iyuu la wareegahaya, la wareega cadeysanaya oo dad uu siiyuu raadinayaa sadaqada. Ya'tii calaykum, waxaa idin soo mari doona, zamaanu, xilli waqti, yamshi uu soconaya arrajulu qofku bisadaqati, sadaqadiisa uu la wareegeysanayo, oo falaa yajidu, uuna arkaynin oo helaynin, man yaqbaluha, qof ka qaato oo ani isi anaa u baahan uuna arkaynin. Qof kasta uu taajir yahay oo meel uu wax geeyo uu la'yahay, uu yidhaa wasadaqana Dahab iyo dheeman baan ku wadaay, ma ku siiyaa? Hoo, war anaa adi ma rabtaa? Keygaama rabaa, cid aan siiya, adi ma iga qaadanaysaabaa lagaa horkeenaya. Intaana xilligaa la gaarin ka faa'iidaysta oo wax sadaqaysta, xilligaa intuuna idinku imaanin oo xoolaha meel la kala dhigan la waayo oo falaa yajidu uuna heleynin man yaqbaluhaa, qofka aqbalo. Yaquulu wuxuu odhanayaa arrajulu, ninkii wuxuu odhanayaa: low ji'ta, haddaad iila imaan lahayd, bihaa sadaqadan, bilamsi, shalay saacadan oo kale shalay haddaad iila imaan lahayd, yaa laqabiltuhaa, waan kaa aqbali lahaa, waan kaa qaadan lahaa shalay xilligan oo kale haddaad ii keen. Imaa maanta miya? May. Fa ama alyawma, maanta miya? Falaa xaajata lii biha, wax dan iyo muraad oo aan ka leehay ma jirto, baahi aan u qabo male. Laakiin shalay xilligan oo kale haddaad ii imaan lahayd, baahida i haysay iyo dhibkaan u qabay Ilaahay yaa garanhayay. Ha, laakiin maanta miyaa? Uma baahni, keygii baan rabaa cid aan ku sadaqaysto yaa la ahay. Xaggee baan kaaga geenayaa? Waad igu khaarijinaysaa, anaaba keygii meel ula iyo cid aan siiye. Shalay oo kale haddaad ii imaan lahayd, wax la gartay ahaa leed, waan kaa qaadan lahaa, laakiin maanta may. Ha, ma helay qof wax ka qaadanayo oo wax lagu sadaqaysto. Qof kastaba waa wada taajir weeya, kiisiibuu meeluu geeya la-ayo qof kastaba oo uu ku bixiyo. Inta hata waktigaa la gaarin maaragtay sii dedejiyo oo xoolihiina sadaqaysta, intii wax idinka qaadhan la waayin, annaad waayin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa taquumu saacad, saacadda qiyaama isma soo taagayso, xataa yaktura, ilamaa uu ku bato, ku faafo, fiikum dhexdiina, almaalu, maalka uu ku bato oo ku faafo, oo fayafiida uu butaaco u faafo, maal uu saa u faafo oo bato, uu dareero maal biyo camal maalku, xataa yuhima intuu murugeliya raba almaali, qofka maalka maalinkiisaa uu la murga waa leedahay, man yaqbal waa leedahay, qofkii ka aqbali lahaa uu siin lahaa sadaqatu, sadaqadiisa ciddii ka aqbali lahayd ee murug ay geliso, war xoolahan yaa ku sadaqaystaa, yaa iga guddoomahaya, yaa wax uu iga qaata uu leeyahay, uu murug gelinaya, intee ku bixiyaa, see yeelaha xoolahan uu leeyahay, uu la welwelo. Xataa laa taquumu, qaala rasuulku wuxuu: laa taquumu saacad, saacadda qiyaama ma istaagayso, welihaa sugina, way dhiman tahay saacadda qiyaamo, xataa yaktura, ilamaa uu bato, fiikum dhexdiina uu ku faafo oo ku bato, almaalu, maalku uu ku bato, oo fa yafiidu uu saa u butaaco, saa u bato, saa uu u faafo oo saa uu u daato, xataa yuhima intuu murugeliya oo welwel iyo walbahaar uu ku abuuro oo uu ku furo oo uu murugeliya ya oo uu murugeliya raba almaali, ey malika almaali, qofka maalkale ee maalka iskale uu ka murugeliya oo uu murgiya, man yaqbalu sadaqatu, qofkii sadaqadiisa ka aqbali lahaa uu murugeliya. Ha, waxataa yacrida, ilamaa uu bandhiga, qof buu u bandhiga oo wuxuu leeyahay: hemidow, intaasoo milyan oo doolaraan ku siinaya ama intaasoo milyan oo dahab abaan ku siinaya, iga qaado. Fayaquulu wuxuu odhanayaa alladii ka yacridu u bandhiga caleyhi dushiisa: laa araba lii, dan iyo muraad aan kale iyo xaaje aan kale ma jirto. Shalay oo kale haddaan iila imaan laheed, wax la gartay ahaa lehed, laakiin dan iyo muraad iyo baahi ii heesa ma jirto. Saaxiibow, adi ma rabta? Anaa keyga ku siinaya. Adi ma u baahan tahay? Anaa ku siinaya keyga. Dan iyo muraad aan kale ma laha ayaa laga horkeenaya qof kastaba. Ha, intaan xeerkaa la gaarin ee hala sii sadaqaysto, hala isdhaafiyo xoola. Can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala wuxuu hi: kuntu waxaan markaa baa la ogaanayaa saacaddii qiyaama inay kaabka saaranto ay diyaar tahay, ilamaa xoola nooca anaa weli arag, saacaddii qiyaama weli way dhiman tahay weeya. Marka can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala wuxuu hi Cadiy: kuntu waxaan ahaa cinda rasuul, rasuulka Ilaahay agtiisaan joogay, sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a waxaa u yimid rasuulka anoo la joogo ee rasuulka la fadhiya ayaa waxaa u yimid rasuulka rajulaani, laba nin baa u timid. Axaduhumaa midkood yamshi yashku uu sheeganaya alcaylata, faqiirnimo iyo danyari iyo baahi uu ka cabanhayo. Laba nin baa u timid, labada nin midkood baahi iyo wax la'aan iyo faqri iyo juuc iyo macluul ayuu ka calaacalihayaa oo uu ka cabanayaa, faqri ayuu ka sheeganhayaa, faqirnimuu sheeganaya. Walaakharu ka labaadna yashku wuxuu sheeganayaa haa qadca sabiili waa leedahay, waddadii maaragtay inaan la mari karaynin oo maaragtay colaad iyo abaar iyo maaragtay wixi iyo nabadgelyo xumo aanan loo maraynin. Haa, oo haddii safar iyo ganacsi iyo la aadi lahaa aanan maaragtay nabadgelyo xumo aanan meel loo aadi karin. Ninna faqiirnimo iyuu ka cabanaya, ninba uu cabanaya, ninna faqiirnimo, ninna maaragtay jid la maray iyo meel loo safray iyo meel la aadi iyo inay jirin. Labadaasay ka cawdeen. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: amaa qadcu sabiili, waddada go'itaankeeda miyaa, Fa inahu xaaliya shahni laa ya'tii ma imaada calayka dushaada ilaa qaliilun wax yar mooye kuma soo mara, xataa takhruja ilamaa ee baxdo alciiru safarku uu baxo ilaa Makata Maka uu aado bigayri khafiirin baa leene, asaga oo qof ammaana iyo qof magangelyaa iyo qof dal aqoona asagoo cidna la soconi, wax uu ka shakinaya meel alla meeshuu doono uu maro uu mari kara, cid uu ka baqayahay iyo cid uu ka shaki qaba eena jirin ayuu intuu Madiina ka baxa ayuu ilaa Maka soconhayaa, asagoo cid wehel iyo cid magalna u ahayn ayuu yaatii nabadgelyada ee jidka maaragtay la isu galahaya ee shiftada iyo burcadka iyo laga baqaya ammaan darrada. Waxaa imaan doona xilli qofku maaragtay keliga uu baxayo oo Ilaahay mooy wuxuu ka cabsanaya uuna jirin oo qofna uuna la soconin, dal aqoon iyo ee damiin iyo cidna aanan wadanin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: amaa qadcu sabiili, wadada go'itaankeeda ee burcadkii waxyaalaha ee gooniya shiftadu, fa inahu laa ya'tii ma yimaado calayka dushaada kuma soo mara ilaa qaliilun wax yar mooyaane, wax yar, waqti yar unbaa iyaa dhiman maaragta xilliga ayada waqti yaraa ka dhiman, xataa takhruja ilamaa ee baxdo alciiru dadka safarkaa ee baxaan iyo oo raratada ilaa Makata Maka ee qabtaan oo u baxaa bikayri khafiirin baa leedahay, qof aqoonyaan oo dalyaqaan oo damiinaya asigoon una soconin. Wa ama alcaylatu faqirnimada iyo faqriga miyaa, fa ina saacata saacadu laa taquumu ma istaagaysa xataa yatuufa ilamaa uu la wareega axadukum midkiin bisadaqati sadaqadiisa uu la wareego, laa yajidu xaaluuna helayni man yaqbaluhaa minhu, qofka aqbala oo ka qaata uuna helayni. Xoolihiisa intuu jawaaniya kiintaalla ku rara ayuu la wareegahayaa intaasoo bilood ooba hal qof uuna ka qaato oo yidhaha ani igu soo wareeji, ani isi anaa u baahan, uuna helaynin oo saa uga wareega cadeysanaya, ula wareega cadeysanaya. Wa ama alcaylatu miyaa faqirnimadii iyo faqriga aad ka calaacalaysaan, fa ina saacata saacadda qiyaama laa taquumu isma soo diyaarinaysa, ma imaanayso, xilligeedii lama gaarin, xataa yatuufa ilamaa uu la wareega axadukum midkiin uu la wareega bisadaqati sadaqadiisa uu la wareego, meel kasta uu la aado, laa yajidu uusa helaynin man yaqbal minhu, qof sadaqadaa ka aqbala uuna helaynin. Uma waa leedahay uma layaqifna axadukum uma layaqifana axadukum midkiin uu istaagahaya bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisuu istaagi doonaa. Uma layaqifanna uu istaagi doonaa, istaagi doonaa, wuu joogsan doonaa axadukum midkiin uu istaagi doonaa bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisuu istaagi doonaa, laysa xaaluusan ahayn baynahu meesha qofka asaga meesha uu taagan yahay iyo wa baynahu Ilaahay meesha uu taagan yahay xijaab, wax astur iyo wax xijaab iyo wax gabaada uuna u dhexaynin. Ha midkiin uu istaagi doonaa Ilaahay hortiisa asagoo asagii Ilaahay wax u dhexeeya oo xijaab oo kala qarin ayna jirin ee life isu hortaagan yihiin. Laysa xaaluusan ahayn baynahu iyo qofka asaga iyo wa bayna Allaahi Ilaahay beenkiisa xijaabun astur uu xijaab uuna u dhexaynin, walaa turjumaanu turjumaanna uuna u dhexaynin oo aan loo kala turjumaynin, yutarajimu lahu wax Ilaahay uga turjumaanina ayna jirin oo toos ay u wada hadlahayaan oo is afgaranayaan, walaa turjumaanu turjumaanna uuna u dhexayn yutarajimu waa leeda u kala turjumaano. Ha iyuu Ilaahay is hortaagi doonaa. Uma layaquulanna lahu wuxuu u odhanayaa Ilaahay wuxuu u odhanayaa: alam uutiika maalan, xoolo miyaanan ku siinin? Ha adduunyada intaa joogta miyaanan hanti ku siinin buu Ilaahay ku odhanaya. Uma layaquulanna Ilaahay wuxuu u odhanayaa lahu qofkii: alam uutiika, miyaanan ku siinin maalan xoolo? Ha fayaquulanna wuxuu odhanayaa ninkii: balaa nacam, waad isiisay Ilaahay, waad isiisay hanti, maal waad isiisay. Uma layaquulanna Ilaahay wuxuu odhanayaa: alam ursilka ilayka rasuulan, rasuul ma kuu soo diray oo xaqa iyo baatilka kuu kala caddeeya miyaanan kuu soo dirin? Ha uma layaquulanna Ilaahay wuxuu odhanayaa: alam ursil ilayka rasuulan, erga maanan kuu soo dirin, rasuul masajan miyaanan kuu soo dirin oo xaqa iyo wixii berri dhibaata kaaga imaan iyo wixii kale kuu kala bayaamiya oo kuu kala caddeeya miyaanan kuu soo dirin? Fayaquulanna wuxuu odhanaya ilaa inkiraan ma jirteen, nacam balaa wuu odhan, haa waad ii soo dirtay. Fayanduru uu fiirin qofkii can yamiinihi geeskiisa midigtuu fiirin, falaa yaraa ma arkaya ilaa naara, naar unbaa dhinaciisa midigta ah iyaa maadin ku soo socota, naar uu ujeedaa midigtiisa uu saa u fiiriya, naartiiba ayaa dhinaca midigta iyaa saa usoo dareerayso, haa oo qarka u saara. Falaa yaraa ma ujeeda midigtiisa ilaa naara waxaa naar ahayn. Uma yanduru can shimaalihi, bidixdiisu haddana fiirinaya oo eegaya qofkii dhankiisa bidixda, falaa yaraa ujeedi maayo ma arkay ilaa naara, naar waxaanan ahayn, haa naar waxaa ahayn.
Falyattaqiyanna, ha ka baqo, ha iska gaashaamo, ha iska ilaaliyo, axadukum midkiin annaara, naarta ha iska ilaaliyo. Naarta noocaasa haddaba ha ka gaashaamo, ha iska ilaaliyo, ha ka gaashaanto. Falyattaqiyanna, ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo, ha iska jiro, axadukum midkiin annaara, naarta ayada ha iska ilaaliyo. Saa isaga ilaalinaya? Walow bishaqi tamra, timir jabkeeda, jeexeeda Allah ka yeele, timir la kala jeexay Allah ka yeelay intaa in la eg oo sadaqa oo maal xalaala ha isaga ilaaliyo. Ilaa sadaqadu naarta iyo waxaasay qofka ka daminaysaa oo ka ilaalinaysaa. Walow bishaqi tamrati, timir jeexeedaba ha la baxe oo ha sadaqayste oo xoolihii asiiye ha sadaqayste, ha iska ilaaliya naarta ayada. Ha timir jeexeeda waa isaga ilaaliya. Maxaa yeele, fain lam yajid, hadduuna helaynin wax uu sadaqaysta, fa bikalimati tayibati, hadal wanaagsan ee maaragtay qofka ha ku yira: "Walaalow, maaragtay, walaale, khayr Allah ku siiya, khayr Allah na wada siiya, hadda wax baasi ah, insha Allah ba waa soo dadaalaya, wax khayr qaba hadduu Ilaahay gacantayda soo geliya, Ilaahay ina adigana meelaan wax ka filaynin Ilaahay farash khayr qaba ha kaaga fure ee maaragtay, insha Allah waan ku soo xasuusanaya, bal adigana soo ducee, insha Allah, anna waan dadaalahayaa, waana khayri doonaa." Hadal wanaagsan maaragtay ku dheh. Ha maxaa hadal xun iyo wixii iyo ha oranin, wuuna dhimay inkaan adaa una 24 sac wayna soo wacaysa, way soo wacaya, masagaa u shaqayna, masagaa wixii una hadallo xun iyo. Fain lam yajid, hadduuna helaynin wax uu sadaqaysta, walow timir jabkeeda jeexeeda Allah ka yeele fa bikalimati tayibat, erey wanaagsan ha yiraa, maarata ha kula hadlo. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: layaatiyana, waxaa imaan doona, cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona, zamaanun, xilli, yatuufu uu wareegahaya, alrajulu, ninku uu la wareegeysanaya, fiihi, zamankaa dhexdiisa, bisadaqati, sadaqadii, sadaqadaasoo min adahabi, dahab oo dahab ah, weliba lacag kale mooy, waa lacag dahab wuxuu la wareegahayo oo yaa siiya, yaa iga qaato oo iga guddoomo uu odhanayo oo uuna helaynin. Min adahabi, sadaqadaasoo dahab ah buu la wareegaya. Uma laa yajidu axadan, qofna ma helihaya, ya'khuduhaa minhu, dahabkaa ka qaato oo isi yiraa ma helihayo, cid u baahan male. Wa yuraa, waxaa la arkaya, alrajulu, nin, alwaaxidu oo keli ah, yatbacu ay raacahayaan, 40 imra'atan, 40 naagood ay ku daba feelihayaan, yadudna ay magangalihayaan, bihi asaga waa le, min qilati rijaali, ragga yaraantooda, iyo wa kathrati nisaa'i, haweenka badnaantooda. Nin waxaa la arki doonaa ee 40 naagood ay ku daba feelihayaan oo ay magangelihayaan, kuwii la dhashay, kuwii uu qabay, kuwii asaga dhalay, kuwa asagu dhalay, kuwa abtiga u ahaa, kuwa adeerku ahaa, kuwa awow u ahaa, adi xigtadiisii uu ku hareeraysnay. Markii laisku soo celceliya raggii intay wada dhammaadeen, asaga keligiiba iyo wax rag oo weli oo wixii ah oo ay ku tiirsan yihiin, halkaa nin baa la arki doonaa. Markaa qiyaamadii yani waa kaaft, lacagna wax kaa qaadanaya male oo baahi qabo. Uma laa yajidu, ma helaya, axadan qof ya'khuduhaa, dahabkaa ka qaata, minhu asaga. Wa yuraa, waxaa la arki doonaa, arajulu, nin baa leed, alwaaxidu, hal nin oo rag keli ah, yatbacu ay ku dabafeelayaan oo raacahayaan oo ay magan galayaan, 40 imra'atan, 40 haween ah, yaludna ay magan galahayaan, bihi asaga baa le, asaga ehel iyo raxim iyo wixii ay ka dhiganayaan. Maxaa dhacay? Min qilati rijaali, ragga yaraantooda, iyo wa kathrati nisaai, raggii way dhammaanayaan, ama dhalashadoodii baa yaraanayso, ama dagaal iyo balaayo iyo wixii bay ku dhammaanayaan, haweenun baa isku soo harahaya. Halkii nin ama haddee noqoto guur hala guursan ilayna, ninkiiba 40 baa kusoo hagaagay, ama 40kaasu waa 40kii qaraabadiisa ahaa, isaga ehelnimo iyo raximnimo ugu soo dugaanaya. Can Abi Muusa Ashcari radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Mascuud Alansaari radia Allahu canhu: kaana rasuulahi waxaa sal Allahu alayh wasalam idaa amaranaa, markuu nafarahaya, bisadaqati, sadaqada uu nafarahaya, mafiina waa leedahay, indalaqa axadunaa, midkanaga uu tagi jiray, ilaa suuqi Cukaas, suuqa maa, idaa amaranaa, markuu nafaro oo war hooyaay wax sadaqaystaay uuna yiraa, idaa amaranaa, markuu nafaro oo uu noo diro, bisadaqati, sadaqa inaan la baxna, indalaqa uu bixi jiray, axadunaa, mid annaga naga tirsan, ilaa suuq, ila suuqi, suuquu aadi jiray, meelaha lagu ganacsaduu aadi jiray. Fa yuxaamilu, uu xamaalahayaa, mafiina waa leedahay dadku, fa yuxaamilu, uu xamaalahayaa, suuquu ka xamaalaya intuu suuqa aada, oo fa yusiibu almudda, hal shood ama hal galaas ay oo maaragtay iyuu maanta oo dhan intuu xamaala iyaa lasoo siinhayaa. Hal shood baa lasoo siinaya maanta oo dhan intuu soo dhabarka uu kiintaalihii wixii ugu dejinaya ugu xamaanaya, galabta markuu galbanayo oo rawaxaya, hal nus kiilo oo raashina iyaa la leeyahay, waaqa joornaalkaagiiya qaado iyaa la dhihi jiray xilligii rasuul. Oo fa yusiibu, uu asiibahayaa, almudda baa leedahay, hal mud buu soo helay, hal shood a nus kiilo ayuu soo helahaya oo lasoo siinaya. Wa ina libacdihim, qaarkood, alyooma, maanta markuu rasuulku dhintay ka bacdi, la 100,000 nin waxaad arkaysaa 100,000 Oo dahaba haysto ama fida ah haysto. Ha annagana xilligii rasuulka wuxuuna dhihi jiray: "War sadaqa la baxaay, war wax sadaqaysa." Markiisaa la yidhaha suuqaan u kala cararayna, markaasaa waxaan u xamaalno oo dhabarka aan wax ugu qaadno yaa raadinaynaa. Maanta oo dhan kii bakhaar wax loogu dejinaya, kii bakhaar wax looga soo saaraya, kii xaafadda annagaa gaari dameer iyo gaari faras iyo wixii annagaa u ahayn dhabarkanaga. Mudkaa aan soo helna ayaa waxna cuni jiray, waxna aan sadaqaysan jiray. Nuskiilada aan soo helna maalintaa ayaa waxna sadaqaysan jiray, waxna iyaan cuni jiray oo naftanada aan ku celin jiray. Maantana waa la arkay, maantana waad ujeedaan uu leeyahay adduunyadiisay isu bedeshay. Dadka qaarkood maanta waxay haystaan 100,000 oo dirham ama diinaar oo dahab ayay haystaan. Wa ina libacdihim qaarkood maaragtay alyooma maantadan limi'ati alfin 100,000 bay haystaan. Maaragtay waxna lalama baxay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: daqalad imra'atun, haweeney baa gashay, yaa ii soo gashay, guriga iigu soo gashay, macahaa haweeneydaa ay la jiraan ibnataani, laba hablood oo ay dhashay, laba gabdhood oo yaryar haweeney wadato ayaa guriga iigu soo gashay, tira Caaisho. Ha ibnataani, laba gabdhood oo laha ayadu dhashay ee sidato, tas'alu, ayada oo weydiisanaysa kaalmo, tuugsanaysaa ii soo gashay, tira Caaisho. Falam tajid, ma ayna la kulmin oo ma helin, cindii agtayda shay-an, wax dhaqaalo oo kaalmaa agtayda kama ayna helin, hayra tamratin, waxaan hal timir ah ahayn, hal xaba oo timir ah. Gurigii markaan baarbaaray hal mir oo timir ah ayaa guriga uga helay. Fa acdaytuha, halkii xaba oo halkii mir oo timirta ahayd ayaan siiyey, iyaaha ayadii baan u dhiibay. Faqasamathaa, way u kala jartay xabadii timirta ahayd, intay lafta ka saartay iyo u kala goosay, bayna ibnatayha, labadeedii hablood, labadeedii gabdhood ayay u kala goosay. Walam ta'kul minhaa, ayadii hooyadii afka waxba kama aysan ilaa hal xabo oo timir abeeba aheede intay lafta ka saartee labadii gabdhood ayay u kala goosay oo jabna tanee siisay, haafna tanee siisay, haafna tanee siisay. Ayadii saasay u qatan tahay oo baahi ayay la joogtaa. Tuugmeena iigu timid oo barya ayay iigu timid ee maaragtay wax kalena ma ehelin. Can Caaisha radi Allahu canhu qaalad, waxay tiri: dakhalad imra'atun, haweeney baa ii soo gashay, guriga iigu timid, macaha ayadoo haweeneyda ee la socdaan ee la jiraa ibnataani, laba gabdhood oo yaryar oo ee dhashay oo lahaa ayada u sugnaaday, tas'alu, ayada oo tuugsanayso oo wax weydiisanaysa kaalmo, baahi baana heesee nacaaw ay leedahay Caaisho. Falam tajid, ma ayna helin, cinda agtayda kalama kulmi shay-an shay wax dhaqaalaa hayra tamrata, hal xab oo timira mooye. Halkaa xabbaa guriga ii oola, guriga dhan waa gurigii rasuulka weeyaan. Ha fa acdaytuhaa, waan siiyey halkii xaboo timirta aheed, iyaaha ayadii ayaan u dhiibay. Faqasamathaa, way u kala jartay, bayna ibnatihaa, labadeedii gabdhood. Walam ta'kul minhaa, ayadu waxba kama ayna cunin. Uma qaamad, way istaagtay, fakharajad, waa iga agbaxday. Fadakhala nabiyu, nabigaa ii soo galay sal Allahu alayh wasalam. Markay iga baxday calaynaa, nabigaa noo soo galay. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, islaantii baan uga sheekeeyey oo baahi xun iyo macaluul ee heysay iyo dhibaataiyo dhafoor xumo ee maaragtay waxna aan u waayey oo hal xaboo timir aan siiyo, halkii xaboo timirta ee labadeedii gabdhood u kala jartay ayaan rasuulka u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man ubtuliya, qofkii la jarrabo oo la imtixaamo, min haadihi albanaati, gabdhaha lagu imtixaamo oo Ilaahay gabar uu siiya, gabdho uu siiya, bishayin wax uu ka siiya, hal gabar siiya, laba siiya, saddex siiya, kuna lahu, waxay u ahaanayaa sidran, astur iyo xijaab ayee min annaari, naarta uga ahaanaya. Qofkii maalinta lagu imtixaamo oo Ilaahay uu siiyo gabdho uu siiyo, waa masaakiin, wax ma xadeeya, wax ma dhicaya, wax ma soo bililqaysanayaane, oo maaragtay wuxuu awoodo ku kaalmeeyo oo xanaaneeyo oo waxbaro oo adaabtooda toosiyo oo caawiyo, Ilaahay maaragtay naarta qiyaamaha xijaab bay uga noqonaya, sababtooduu naarta uga magangalahaya, uga badbaadahaya. Faqaala nebigu sal alla alay wasalam: man ubtuliya, qofkii lagu imtixaamo oo lagu baleeyo, waa imtixaane, min haadihi lbanaati, gabdhahan oo kale masaakiinta, bishayin wax uu laga siiyo, kuna lahu, maaragtay waxay uga ahaanaya sidran, astur iyo xijaab bay min annaari uga ahaanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqa la baxsho tee ugu ajir weyn oo ugu ajir badan, sadaqa lala baxo oo Ilaahay darti loo sadaqaysto tee ugu ajir badan, noocee ugu ajir badan? Ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqadee ugu ajir weyn? Qaala nabigu wuxuu yihi: anta sadaqa, waa inaad sadaqaysataa, wa anta saxiixun, adoo caafimaad qabo oo ajiranen oo caafimaad qabo, shaxiixun, oo weliba baqaynahay oo laxjeclo adduunyo ay ku hayso, dhallinyaraa tahay, xoog baa leedahay, caafimaad baad qabtaa, waxaaga maad ha iska kala firdhinin, waxaaga aruurso, waxaaga keenso aad isleedahay, caafimaadna waad qabtaa, laxjeclana way kugu jirtaa. Xilligaa labadaa calaamadood aad ku sifaysan tahay aad wax sadaqaysan, taasaa Ugu ajir badan xaaladda adoo ku jira waxaa sadaqaysataa ugu ajir badan. An tasadaqa, waa inaad sadaqaysata, walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabta, saxiix aad tihi, shaxiixun oo maaragtay laxjeclana ee kuheysa iyo bakhaylnimo, ha taksha aad ka cabsanaysid alfaqra, faqrinimo. Haddee waxaan ku dhaafaa hadhow amaad faqirta amaa jaalis kale aad heli waayta oo wax kale ay ku soo geli waayaan aad isleedahay, xilligaa waxaa sadaqaysato aad ku aadisid ayaa u maaragtay ugu ajir badan. Oo wata'amulu aad yara diilanaysa, aad filanaysa alqinaa, taajirnimo iyo hodantinimo aad maaragtay yara diilanaysid. Walaa tuhmil, hala sugin oo hala koranin, xataa idaa balaqat alxulquumu, ilamaa naftu ay ka soo gaadha halkaa dhuunta ee ka imaado lugaha iyo caloosha ee naftu ka soo baxda, oo halka dhuunta iyo xabad ee qarro qarro naftu ay kaasii bixaysa oo adduunye aad ka quusatay, aad tiraa waxaana waxa hebel hala siiya, waxaana halkaa ha lagu bixiya, waxaana hala ii sadaqaysta, waxaana kan ha lagu sameeya. Hala sugin xilligaa, ilaa xilligaa ilaa adduunya aad ka samirta oo naf baad ka samirtee, taasoo kale ajir lagama helahayo. Walaa tuhmil, hala sugin oo hala koranin, xataa idaa balaqat ruuxu alxulquuma, ilamaa naftu ee hunguricadka ay ka soo gaadha hala sugin. Qulta aad tiraa markaa lifulaani kada walifulaani kada, heblaayana waxaa hala siiya, hebelna waxaa hala siiya, waxaana halkaa halagu bixiya aad tiraayo aad dardaaran. Xilligaa hala sugin adoo caafimaad qaba oo laxjecla ku hayso, waa inaad maaragtay wixii aad bixisaa aad sadaqaysataa, taasaad ajir keenaysaa. Waqad kaana lifulaan, hebelka aad leedahay hala siiyo, maba kaaga baahnaba inaad u dardaaramtid, yaaba ka xigaba, asagaama hadhuu imaanayo oo wixii qaadanhayo oo sharcigaaba siiyey, dardaaran maba kaaga baahnaba intaana maanta hadda. Laakiin khiyaar aad leedahay, aad caafimaad qabtid oo aad laxjecla kugu jirto, xoog aad leedahay, wax sadaqayso, taasaad ajir ka helaysaa. Laakiin hebel markay naftu dhuunta kusoo aruurto, hebel waxaa hala siiya, heblaayo waxaa hala siiya, waxaa halkaa ha lagu bixiya, cid kaaga baahan male iyo cid kaa dhegaysanayso. Sharcigaaba siiya, adin waxba lagaagama baahno, khiyaar iyo wax gacanta kugu jirana malaha. Can Caaisha radi Allahu canha ana bacda aswaaji nabiy, nabiga haweenkiisa qaar ka mida, sala Allahu calayhi wasalam, qulna waxay yidhahdeen linabiy, nabiga waxay u soo jeediyeen, ayunaa asracu waa leeda bika laxuuqan, midna waa leeda noogu soo hor dhimanayso oo markaad adu naga tagtid ee kugu soo xigayso oo kaa soo daba dhimanayso oo kula kulmayso, waa tee, ma noo sheegi kartaa? Ha qulna, haweenkii nabiga waxay u yidhahdeen sal Allahu alayh wasalam linabi, nabiga waxay u soo jeediyeen, ayunaa midkeeneebaa sagaalka nagan haweenka ah asracu soo degdegaysa bika adiga luxuuqan kusoo haleelayso oo kaa soo daba dhimanayso oo horteen maaragtay kula kulmayso, tee noogu soo horeynayso oo kula kulmayso oo horteen soo dhimanayso? Qaala nabigu wuxuu yidhi, adwala kunna yaddan, ta idinku gacan dheer intiina sagaalkiina, midda idinku gacan dheer ayaa maaragtay soo hor dhiman doonto, iyaa kow ila kulmi doonto, ma intay kuwa kale isoo gaarin ayadaa ilasoo ayaa ila soo kulmi doonto oo maaragtay i imaan doonto. Qaala nabigu wuxuu, adwala kuna yadan, ta idinku gacan dheer, ta idinku gacan dheer. Fa aqaduu, waxay soo qaadeen qasabatan, qasab ayay soo qaadeen, quwaax oo qasabka sonkorta laga sameeya, quwaaxa asaga ah ayay soo qaadeen. Yadracuuna, ay oo dhundhuminhayo. Kaale baan dhundhumina, midda noogu dhundhun dheer oo noogu gacan dheer aan aragna e, kaale quwaaxan aan mitrina aan leenahay, intaan aan soo qaadanay quwaax aan soo qaadanay ayaa marka mitrineyna, mataanada noogu gacan dheer saan u ogaano oo aan leynay waa hiblaayo aan u nira. Fa aqaduu, haweenkii waxay soo qaadeen qasabatan, qasab ayay soo qaadeen, quwaax, yadracuuna, ayaga oo dhundhuminaya oo mitrinaya. Fa kaana Sawda, waxay Sawda binti Zamca atwalahuna yadan, midda ugu gacan dheer oo ugu dhundhun dheer waxay noqotay Sawda binti Zamca ayay noqotay, ayadaana ugu dheereen oo ugu joog dheereen oo ugu lafweyneed ayaday noqotay, tii ugu gacan dheereen ayaday noqotay haweenkii nabiga sagaalkii. Fa calimnaa, waan ogaanay, bacdu, markaa ka bacdi, anna maa kaana, inay ahayd tuulu yadihaa baan leenahay, gacanteeda dheerarkeedu inuu ahaa ayaanu ogaanay, maaragtay asadaqatu, sadaqada inay ahayd. Haa, tuulu yadi, gacanta dheerarkeedu inay ahayd, kaana inay ahayd tuulu yadihaa, gacanteeda dheerarkeedu, asadaqatu waa leedahay sadaqada inuu nabigu ka wade oo ayadaa dhundhun dheer ma aheene lagama wade e, yacni tii wax idinku bixis badan oo idinku sadaqa badan iyaa kow isoo haleelaysuu ka wada mooyaane, maadna dhundhunka midda ugu dhundhun dheer oo xaqiiqa nabigu kama wadin. Wa kaanad waxay asracunaa luxuuqan bihi ayay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd tuxibu, Sawda waxay ahayd tii jecel asadaqad, sadaqad bixitaan ayay ahayd. Kama wadinta idinku dhundhun dheer, dhundhunka caadiga kama wadine, wuxuu ka waday yani maadne qofka maarata adduunyada markaa isla joogteen ugu wax bixin badneed, Oo wax ugu sadaqa badneed taasaa maarata markii adduunyada joogta wax bixinta ugu badan idinku badneed, taasaa hadhowna qiyaamaha iyaa maaragtay isoo haleelaysa. Fa akhaduu, way soo qaadeen, sadaqa qasabatan bay soo qaadeen, yadracuuna ay oo dhundhuminay. Fa kaana Sawdatu waxay ahayd atwalahunna ta ugu dheer yaddan xagga gacanta. Facalimnaa, waan ogaanay, bacdu markaa ka bacdi, annamaa uuna kaana tuulu yadiha gacanteeda dheerarkeeda in laga wado asadaqata sadaqa badnaanta, way sadaqa badneed, waa wax bixin badneed, taasuu ka wada mooye gacan dheerarka caadigaa kama una wadi nabigu, kinaaya aheed iyo sarbeeb. Wa kaana asracunaa, wa kaanad waxay asracunaa midda noogu dheer luxuuqan baan leenahay, tii ugu degdeg badneed luxuuqan haleeltaagka baan leenahay bihi baan leenahay nabiga ayadaa ugu horreysay oo ugu horgeeriyay maadnay nabigana haleesh. Wa kaanad waxay ahayd baan leenahay tuxibu tii jecel ma ahayd had iyo jeer asadaqata sadaqada iyay ku dadaali jirtay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala rajulu nin wuxuu yidhi, lawallaahi laa tasadaqana, waa sadaqaysan doonaa, bisadaqati sadaqaan la bixi doonaa wuu ninku dhaartay. Fakharaja uu baxay, bisadaqati sadaqadiisii wuu guriga kala baxay oo suuq aya la aaday qof masaakiin inuu la kulmo uu ku sadaqaysa. Fa wadacaha wuxuu gacanta u geliyay sadaqadii fii yadi saariqin, nin tuug oo la yaqaan ayuu maaragtay ayuu gacanta ugu shubay sadaqadii. Qaala rajulu nin wuxuu yihi, lawallaahi laa tasadaqana, waa sadaqaysan doona, bisadaqati sadaqaan la bixi doonaa, maanta waa inaan sadaqa wax sadaqaystaa. Fakharaja guriguu ka baxay, bisadaqati isagoo sadaqadiisii wado ayuu guriga ka baxay. Fawadacaha wuxuu siiyey sadaqadii fii yadi saariqin, nin tuuga ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu dadkii waxay ku waabariisteen yataxadatuuna ay oo sheekaysanaya, ma ogtihiin tusudiqa waa la sadaqaysta calaa saariqin nin tuug, waa ninkii hebel ahaa ma maqashe waxbaa sadaqaysan intuu yidhi ninkii gaangiska ahaa ee tuugga ahaa oo ummadda nafta u keenay ayuu waa miskiin yiri ayuu gacan maadin wax u geliyey, sadaqadiisii way ka hallowday. Ha hadduuba tuug wax siiyey ajirkama helahaya. Fa asbaxuu dadkii waxay ku waabariiseen yataxadatuuna ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waa la sadaqaystay calaa saariqin, qof tuuga baa lagu sadaqaystay, hebel uu khasaaray. Faqaala wuxuu yihi ninkii Allah markuu ogaado waa ninkaad wax siisay ma garanaysaa? Maya, tuug buu ahaa, waa ninkii magaalada maadii kala gelbiyey oo nafta dadka u keenay oo bakhaarada jabsanayay ee tuugga ahaa baad wax siisay oo maskiinkaaga iska dhigo aad wax gacanta u gelisay sadaqadaadii. Faqaala wuxuu yihi ninkii, allaahuma allahayo laka alxamdu, ilaahu adaa mahad iska leh, mahadi korkaaga ha ahaato ee maaragtay maaragtay sadaqadaydii nin tuug ee gacanta u gashay ilaahu adaan kuugu mahadinaya, waxaad ka yeeli adaa. Haddana mar labaad wuxuuna wallaahi laa tasadaqana, tii hore haddee iga khasaartay bisadaqati sadaqa labaad baan la baxayaa, ti haddaan meel fiican ku toosinaya. Fakharaja haddana uu baxay bisadaqati sadaqadiisii wuu la baxay. Fawadaca haddana wuxuu gacanta u geli fii yadi zaaniyad, mid magaalada laga yaqaan oo dhillo oo zaaniyad ah oo jirkeeda ka ganacsata ayuu gacanta u geliyay haddana tii labaadna. Ha waa fa asbaxuu way waa bariiseen yataxadatuuna dadkii way ka ogaadeene ayagoo ku sheekeysanaya, tusudiqa waa la sadaqaystay, waa ninkii hebel ahaa uu sadaqaystay alleylata xalay calaa zaaniyati, naagtii dhilada aheyd ee heblaaye aheyd ayuu maad sadaqa siiyey oo wax ku sadaqaystay ayay haddana ku sheekaysteen. War ma qabtaan. Haddana mar labaad uu ninkii hebel aha inkaar meel uga dhacda ma naqaane waxbaa sadaqaysan buu yidhi, tii hore haddee iga halaabtay oo tuuga siiyey oo haddana maa mid zaaniya oo dhilla ah haddana wax siiyey ma ogtihiin oo gacanta u geliyey, ninku meeluu ka habaaraya ma naqa. Faqaala wuxuu yihi ninkii haddana markii loo sheegay waa naagta aad wax siisa waa naagtii magaalada ugu dhileysanee qurunka eh, wuxuu yihi allaahuma allah laka alxamdu, ilaahay adaa maxad iskale calaa zaaniyad zaaniyad aad wax ku sadaqaysay, laa tasadaqana waa sadaqaysan doonaa sidaa ku hari mahaya ilamaa meeshii loogu talagalay aan maarata aan asiibo aan haleelo. Laa tasadaqana bisadaqati sadaqa waa sadaqaysanaya. Fakharaja uu la baxay bisadaqati sadaqa uu la baxay. Fawadacahaa wuxuu gacanta u geliyay haddana mar saddexaad fii yadi alqaniy, ninkii magaalada ugu taajirsanaa oo ugu maalqabeensanaa ayuu haddana mar saddexaad haddana sadaqadii gacanta u geliyay haddana mar saddexaad. Fa asbaxuu haddana way waa bariisteen dadkii ile waa la maqlihayaaye ama markuu siinayaa la arkaye yataxadatuuna ayagoo ku sheekeysanaya tusudiqa haddana waa la sadaqaystay ninkii hebel haddana mar saddexaad sadaqa la bixi weyno calaa qaniin, ninkii magaalada ugu taajirsanaa ayuu sadaqa siiyaa la yiri, war ma qabtaan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi allaahuma allahayow laka alxamdu adaa mahad iskale calaa saariqin mar antuug wax ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyad mar labaadna zaaniyad aan ku sadaqaystay, wa calaa qaniyin mar saddexaadna nin taajir aan ku sadaqaystay magaalada ugu taajirsan, ilaahay adaa mahadda iskale, waxaasoo dhan waa qadarkaaga iyo qoraalkaaga weeyaan. Fa uutiya waa loo yimid, riyo ayaa loogu yimid, manaab baa loogu yimid. Faqiila lahu waxaa loo yidhi, maxaa loo yidhi?
Amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuuga aad ku sadaqaysatay, fa lacalahu wuxuu mudan yahay an yastacifa waale inuu dhoorsanaado can sariqatii, tuugnimadiisa, ina markii hore wax la-aan u geystay oo maadna xoolihii asiisay uu taajir ku noqdo, ku ganacsado oo uu ku dego oo uu dadka dhibaatada u geysanayay tuugnimadii uu kaga maarmaa dhici kartee, hawelwelin baa lii, ajir baa lagaa siinay. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuug aad ku sadaqaysan, fa lacalahu tuugaa wuxuu mudan yahay an yastacfifa, inuu dhoorsanaado oo uu is ilaaliyo can sariqatii, tuugnimadii uu ka dhoorsanaado. Wa ama zaaniyatu, tii zaaniyada ahayd miyaa oo aad ku sadaqaysatay, fa lacallaha ayna waxay mudan tahay an tastacifa, inay dhoorsanaato, can zinaaha, zinadeeda, inay wax la-aani dhibaatay u geenaysay ayaa dhici karta oo jirkeeda uga ganacsanaysee, haddeeba xoola hesho inay kaa biilato ama maadne meherad yar ee ku furato ayaa dhici karta oo jirkay ka ganacsanaysa iyo zinadii iyo ee ka maaramto oo sidaa Ilaahay adigana uu maaragtay ajir uu kugu siiya ayaa dhici karta oo waxba ayna kaa hallaabin ee ogow baa lagu yiri. Waama alqaniyu, ninkii qanigoo aad wax siisay ee maalqabeenka ahaa ee taajirka ahaa, fa lacalahu asaguna wuxuu mudan yahay yactabiru, inuu cibro qaato waaye aragnimo ee u noqotiyo khibrad, oo fa yunfiqu, uu bixiya, mima actaahu Allah, wuxuu awal ku bakheeli jiray oo uuna bixin jiray adiga uu kaaga waana qaato oo waa ninkan miskiinkaaba wax sadaqaysan, adoo taajira wax ku siiyee, adoo Ilaahay hanti ku siiyey, maxaa gacmaha ku haya, maxaad wax u sadaqaysan la inuu isyiraa oo isxasuusto oo uu wax la baxo oo sababtaada uu ku hanoono ayaaba dhici kartaba, oo adiga sababtaada Ilaahay xaqa uu ku waafajiyo uu wax sadaqaysto. Saddexdiiba saasaa lagu qanciyo. Can Macni ibni Yaziid radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baayactu rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa la mubaayacooday, ana aniga iyo wa Ubay ma iyo Ubay, ana ani iyo wa abi, ani iyo aabbahay, iyo wa jaddi, saddexdooda asxaabti ahay, aniga iyo aabbahay iyo awowgay ayaa nabiga cahdi iyo heshiis iyo promise ayaa la galnay. Wa khataba waa leeda calaya, aabbahay baa naag ii doonay, aabbahay baa naag ii raadiyey. Wa khataba calaya, aabbahay baa gabar ii doonay. Fa ankaxanii, uu igu nikaaxiyey, uu ii guuriyey. Wa khaasamtu ilayhi, maalne waa u soo dooday, waa soo dood iyo wixi ayaa ula imid. Wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu, Yaziid, maalne dood iyo wixi iyo morom ayaa wada galnay. Wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu, Yaziid, akhraja kii bixiyey danaaniira, danaaniir uu bixiyey, danaaniirta oo yatasadaqu uu sadaqaysanaya bihaa danaaniirta. Fa wadacahaa, wuxuu u dhiibay oo uu u wakaashay cinda rajulin, nin agtiisuu dhigay, oo wuxuu anaa iga wakiil ahe, filmasjid, nin masaajidka dhex fadhiya ayuu intuu danaaniirtii u dhiiban yiri: qof alla qofkii miskiin oo masaajidkaa soo gala oo aad aragtid ee maaragtay adaa wakiil iga ahe, lacagta sii oo u qaybi, ayuu iyuu ku yiri. Intaan aabbahay markuu lacagta uu ninka u dhiibayo waan u jeedee, ayaan intaan usoo dabamaray, ninku ima uuna garanaynin ayaa ina niyahow yaan ina maaragtay xoolahaneeyo wax iga sii, miskiin baan ahay. Markaasuu iyo xoolihii iyuu faraqa iigu shubay anoo xoolihii wato. Maaragtay aabbahay uu ninka uu maaragtay sadaqa ahaan uu agdhigay oo wakiil uu ka dhigtay ayaan aabbahay u imaado, waxaan idhi: aabba, xoolihii aad hebel u dhiibtay, ninka masaajidka dhex fadhiya oo ii sadaqay aad tiri, masaakiinta ii sii aad tiri, anaa u tagay oo ka soo qaatay, waa ka xoolihii. Markaasuu wuxuu wa niyo adiga kuuguma talagelin ya adi anaaba ku dhale xoolahaygaaba leedahay xoolaha aan masaakiinta ugu talagalin celi oo u celi, maade masaakiintaa la siiyey, maadaan kuugu talagalay iyo maya waan qaadanaya, waa ii banaane iyo kuuma banaana. Doodu halkaasay ka timid. Ha, halkaasay maramku uu ka yimi, isagii aabbihi isku dhaceen. Fa ankaxanii, waa ii gooriye. Wakhaasamtu ilayhi, aabbahay baa dood iyo maram iyo maxkamad iyo wixii la koray iyo maram. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu, magaciisa Yaziid la odhan jiray. Aabbahay Yaziid maaragtay ma akhraja kii bixiyey danaaniira, danaaniir buu bixiyey. Ninka la dooday wiilkiisuna waa Macni, aabina waa Yaziid. Ha, yatasadaqu, danaaniirtaa uu sadaqaysanaya, biha ayada uu sadaqaysa. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay lacagtii cinda rajulin, nin agtiisuu dhigay oo fi lmasjidi, ninkaasoo masaajidka dhex fadhiyo. Faji'tu, ninkii baan u imid aabbahay uu xoolaha u dhiibay. Fa akhadtuhaa, waan ka qaatay lacagtii. Fa aataytu biha, aabbahay baan u imid anoo lacagtii wato ayaan aabbahay ula imid. Fa qaala, wuxuu yihi aabbahay: wallaahi baan ku dhaartee, maa iyaaka aradtu, adinkuna ma dooneyni, adinkuuguma talagelin ee celi xoolaha oo ninkii ku celi oo maanta dadkanoo masaakiinaan adi adi maskiin ma tihin, anaana ku dhale oo anaaba aabbaha xoolaha celi buu igu yiri, iyo ma celinayo. Halkaasaa doodku ka furan. Faqaala, wuxuu yihi aabbahay: wallahi baan ku dhaartee, maa iyaaka arad, adinkuna ma rabin, adinkuna maankulama aan doonayni, celi xoolaha.
Fakhaasamtu, waa la dooday, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay baan isula tagnay. Waayana kacay, rasuulkaan u wada tegayna inay xoolahaaga sadaqada ula baxday inay anoo wiilkaaga inay igu bixayaan in kale, rasuulkaan na kala saaraya, na kici baan iray. Rasuulkaan u wada tagnay. Faqaala, markaasaan u sheegnay. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: laka, waxaa kuu sugnaaday, maa nawayta yaa Yaziidu, Yaziido, wixii aad niyeysatay oo aad ugu talagashay oo aad u niyootay way kuu ahaadeen, ajirkoodii waad heshay. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta yaa Macni, Macniyo adiguna wixii aad qaadatay oo hanti ah oo aabbahaa ugu talagalay masaakiinta in la siiyo oo adigu aad qaadatay waa kuwa xalaal, way kuu jiraan ee qaado. War adigana wiilka iska dhaaf wixii aad u niyeysatay, ama wiilkaagu ha qaato oo hala siiyo ama qof kale hala siiye, waxaagii ajirkoodii waad heshay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, xaqaagii waa leedahay, ajirkaagii waa leedahay. War adiguna waxaad qaadatay waa kuu xalaale, waxba ha celinine, soco. Sidii nabigu ku kala maslaxeeyey. Marka ilmahaaga oo weyn oo reer iyo wiil iyo gabar wuxuu doona ahaaday oo miskiina, zakada waa lagu bixin karaa, wax waa lagu sadaqaysan karaa, wax u diidahaya male. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneyd hadday nafaqayso oo bixiso maaratnay min tacaami beytiha, gurigeeda raashinka yaal haddee wax ka bixiso, mid bisil iyo mid qaydhiinmo, hayra mufsidatin, ayada oona fasahaadinaynin oo aan firdhinaynin oo eber aan ka dhigaynin oo aan kala firdhinaynin, waxna reerka u reebaysa, waxna masaakiin iyo dadka wixiga siinaysa, haddee wax sadaqaysato oo ay bixiso. Idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday nafaqayso oo bixiso, min tacaami beytiha, guriga ee ku noosho ee deganay raashinka yaal haddee wax ka bixiso, hayra mufsidatin, ayada oona fasahaadinaynin oo wixii oo dhanba wixii guriga yaal oo dhanba maaragtay aanan eber ka dhigayn oo aan wada bixinaynin, kaana lahaa, waxaa u sugnaanaya, ajruha, ajarkeeday helaysaa, ajir bay ka helaysaa, bimaa anfaqad, nafaqayntaa ee nafaqaysa darteed ayay ajir ku helaysaa. Walizawjihaa, ninkeedana ajru oo soo shaqeeyeyna oo biilkan keenayna ajru, ajirkiisu asaguna helhaya. Eyna bixitaankaa ee bixisa ay nafaqaysay iyo ajir ku helaysaa. Ninkeeduna xoolaha uu soo shaqeeyo ayada uu u dhiibay sababtiisa iyuu asaguna ajir ku helaya. Walizawjihaa, ninkeedana ajru, ajirkiisuu leeyahay, bimaa kasaba, bisababi maa kasaba, uu kasbaday sababtiisuu ajir ku helaya. Walilkhaasini, kii shaqaalaha ahaa ee beertan iyo bakhaarkan iyo xoolahan ka ganacsanaya oo shaqaalaha ahaana asigana ajirkiisuu leeyahay, mithlu daalika, intaasoo kaleeto ayuu leeyahay. Saddex qof ba ayaa ajirkii looga qorayaa xoolaha haweeney waa bixis. Haweeneydii reerka laheed, reerka deganeed, wixii ee sadaqaysa ayadii ajir bay ku leedahay. Ninkeedii oo biilkan keenay ajir buu leeyahay. Ninkii shaqaalaha ahaa oo xoolahan ka shaqaynayay asaguna ajir buu leeyahay. Saddexdii qof buu ajir bay helaya. Walilkhaasini, kii furahayaha ee bakhaar joogaha ama dukaan joogaha ama xoolaha caanahooda la sadaqaystay raacahaya, mithlu dalik, zoojkii iyo maanta ninkii iyo naagtiisa qabay ajirkii helhayeen ajir lamida ayuu ka shaqaalahana uu leeyahay. Laa yanqusu, ma nusqaaminayo, bacduhum ajra bacdin maaleeshiyaa, qofna qofka kale ajirkiisa wax uu ka nusqaaminayo uu ka dhimaya maale. Qof kastaba saddexdoodaba, labadii qof oo isqabtay, ninkii iyo naagtii iyo ninkii shaqaalaha, saddexdooduba Ilaahay agtiisa iyaa ajir oo dhammaystiran oo kaamila ayaa looga qorihaya. Can Xakiim ibni Xisaam radia Allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sare ee wax bixinaysa, yaa khayrun, ka baraka badan oo ka khayr badan, min alyadi sufla, taa wax qaadanaysa oo wax la siinayo oo tuugsanaysa oo dawarsanayso oo wax la siinayo, waxaa ka ajir badan oo ka khayr badan tan wax bixinaysa oo koreyso ayaa ka khayr badan. Alyad alculyaa, gacanta sare ee wax bixinaysa, yaa khayrun, ka khayr badan oo ka baraka badan, min alyadi sufla, gacanta hoose ee wax qaadanayso. Wabda, bilow, biman tacuulu, ee waxa aad bixinaysid iyo nafaqada dadka nafaqadooda kugu waajibtay ku hormari. Wa khayru sadaqatin, ayaga marka hore ku horeysay. Wa khayru sadaqati, sadaqa la bixiya waxaa ugu khayr badan, can dahri alqinaa, waxaa adiga markaa baahi kuu haynin oo adiga aad u dhib qabin oo aad bixisid ayaa maaragtay sadaqa lala baxa ayaa ugu ajir badan. Wa khayru sadaqati, sadaqa lala baxa waxaa ugu khayr badan, can dahri alqinaa, kaaftoon iyo ka maaram aad ka maarmaysid waxaad ka bixisid ee maaragtay ayaa ugu ajir badan. Waman yastaxfif, qofkii is ilaaliya oo maaragtay tuugnimada iyo baryada iyo xumaanta iyo wax isdabamarinta iska ilaaliya. Waman yastaxfif, qofkii is ilaaliya oo dhib kasta iyo rafaad kasta uu qabo dhibaatadiisa aan dadka u bandhigin, yucafifuhu Allah, Ilaahay baa wuxuu ku dhowrsanaada uu isku ilaaliya, Ilaahay baa siinaya. Waman yastaqni, qofkii qani iska dhiga, yuqnihu Allah, Ilaahay baa qani ka dhigay. Qofkii qani iska dhigo maaragtay oo qof wax haysto Oo qani ah oo xoolo haysto, qofkii iska dhigo, iska soo qaaday, Ilaahay baa wuxuu qani ku noqdo, taajir ku noqdo ayaa siinaya, oo su-aasha dadka iyo baryada dadka, tuugmada dadka uu kaga maarmo. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasul sal alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, wahuwa asaga cala almimbari, mimbarka uu fuushay oo saaraya, rasuulku wuxuu yidhi, wadakara, wuxuuna xusay oo soo hadal qaaday, asadaqata, sadaqaduu ka sheekeeyey, iyo watacafufa, waa leedahay dhoorsanaan iyo cafiifnimada iyo is-ilaalinta iyuu maad ka sheekeeyey, iyo walmas'alata, tuugsiga iyo baryada iyo dawarsiga ayuu ka sheekeeyey. Alyad alculyaa, nabigu wuxuu lehy, alyad alculyaa, gacanta sare, yaa khayrun, ka khayr badan oo ka baraka badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee wax qaadanayso waxaa ka khayr badan oo ka baraka badan ta kore ee wax bixinaysa. Falyad alculyaa, gacanta sarena waxa weeyaan, hiya almunfiqatu, ta wax bixinaysa weeyaan. Walyad suflaa, gacanta hoosena, hiya saa'ilatu, waa midna dawarsanaysa oo tuugsanaysa oo wax baryaysa weeyaan. Gacanta hoosena waa midna wax tuugsanaysa weeyaan. Ha saas uu kala sharaxa, uu kala cadeeyay nabigu sal Allahu alayh wasalam. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Muusa, kaana rasul lahi wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, assaa'ilu, nin wax baryaya hadduu u yimaado oo dawarsanaya oo tuugsanaya hadduu u yimaado, oo amaa talabu xaajatin maata, oo amaa talaba maata ileyhi asaga waa leeda xaajatun, amaa xaaje maarata xaaje ee la soo gudboonaatay. Kaana rasuulku sal Allahu alayh wasalam idaa jaa'ahu, waa leedahay haddee u timaadna, waa lee idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado maata saa'ilun, qof dawarsanaya oo baryootamaya, qof baryootamaya oo dawarsanaya hadduu u yimaado, hu oo rasuul sal Allahu alayh wasalam, oo ama duliba laga dalbada ileyhi asaga xaajatu, waa leedahay xaajo laga dalbado, waa lee dan iyo muraad maate baahi iyo maate wixii daraaddeed laga dalbada loogu yimaado, wax looga dalbado oo wax looga soo raadsada, wuxuu dhihi jiray, qaala, wuxuu oran jiray, ishfacuu, waa leedahay u gargaara oo u kaalmeeya oo caawiya oo gacanta u fidiya oo isgarab taaga ayuu dhihi jiray. Ishfacuu, u gargaara oo kaalmeeya qofkan asiga ee dawarsanayo oo dhibaato iyo muraad iyo baahi sheegtay, soo bandhigtay, noo soo bandhigtay, maadna gacanta ha loo fidiya, ha loo gargaaruu dhihi jiray. Ishfacuu, u gargaara, tu'jaru, waa leeda waan idin taajir, taajir baan idinka dhigayaae, hodan baan idinka dhigay, qani baan idinka dhigay, Ilaahay agtiisaa taajir idinka dhigayaae, u kaalmeeya le. Ishfacuu, u gargaaraa laleeyahay oo u kaalmeeya oo u gargaara, ha loo gargaaruu dhihi jiray. Tu'jaruu, waa tijaaraysaa, waa taajiraysaa, hodan baad noqonaysaa. Wayaqdi Allahu, Ilaahayna uu xukumhayaa, calaa lisaani nabiyi sala Allahu alayh wasalam maa shaaa, wax alla wixii uu doona carabka nabiga wixii ka soo baxa oo yaboo iyo tibaax ah oo yaboo ah ayuu Ilaahayna idiin aqbalihayaa ee imaad idiin guddoominayo, idiin aqbali, idiin yeelahayaa ee u gargaara. Wayaqdi Allah, Ilaahayna uu xukumihayaa, calaa lisaani nabiyihi, carabka nabiga wixii ku dareersaday, nabigiisa carabkiisa ku dareersaday ayuu wax idinku siinayaa. Maanta nabigu wixii uu idiin yaboohayna waa wax Ilaahay uu ogeysiiyo, u sheego, u ballanqaaday oo waa mustajaabo wey, waa wax la hubo oo xaqiiq oo dhab a weeyaan, wax laga shaki qabiyo, wax laga welwel qabo ma aha. Wacan Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canhuma qaalat Asma waxay tiri, qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, laa tuukii, ha higaagani, ha xirxiranin ee maxaa ku iraaye amaad Asmoy, ha waxaa xirxiranin oo ha reebanin, ha diidin baa leedahay. Laa tuukii, ha mancinin, ha reebanin, ha waxa ha qarsanin oo fayuuka calayhi maadne lagaa xidho oo laguu diido. Waxaad haysa ha mancinin, gadaal ha marsanin, ha cishanin, meel ha ku qabeysanin oo ha ku xaseynin. Ilaahayna uu kaa xasiisto oo naxariistiisii iyo kaalmadiisii iyo maqfiradiisii iyo naxariistiisii Ilaahay uu maaragtay kaa xanimo oo uu kaa reebto. Wa fii riwaayati laa tuxsii, ha xisaabin oo fa yuxsi Allaahu calayk, Ilaahay uu kuu xisaabo. Waxa aad bixinaysa ha xisaabin oo intan iyo intan haddaan bixiyo wixii way isdhimayaa, hoos bay u dhacayaa, wixii meeshii ujeedadii iyo taargetkii iyo dantii Allahaa ma gaaraya, hoos baan uga dhacahayaa ee maaragtay dhaqaaleegii baa hoos u dhacahayo, xisaabtii baa isdhimayso, lambarkii arrabiye hoos uga dhacaya. Has odhan oo ha xisaabin ama maaragtay waxa yar adigoo wax weyn bixin kara ama wax meel dhaxaada bixin kara, waxa yaryar iyo ha raadinin oo ha bixinin ama wixii ha xisaabin. Wa fii riwaayati laa tuxsii, ha xisaabin oo maaragtay fa yuxsi Allaahu calayk, Ilaahay uu kuu xisaabo, Ilaahay uu kuu koobo, kuu yaryareeyo, maaragtay ha yaryareenin oo maaragtay wixii ha xisaabin. Wa fii riwaayatin laa tuucii, ha weeleenin oo maaragtay wixii meel Ha ku heesanin oo isku macno u weeyaane. Laa tuuci, ha weeleysanin, meel ha ku qufulanin oo meel ha ku xareysanin, oo fa yuuci llaahu calayki, Ilaahay wixii uu meel kaaga shubto oo uu kaaga qufusho oo uu kaaga xidho. Laa tuuci, ha higaaganin, ha weeleysanin, meel ha ku xaseysanin, meel ha ku daboolin oo ha ku qarinin oo ha ku xirin oo ha ku mancinin, oo fa yuuci llahu, Ilaahay uu kaa mancisto, Ilaahay uu kaa xareysto, meel uu kaaga xidho oo kaaga daboosho, caleyki dushaada. Ardikii, bixi, mastatactu, waxaad bixisay, waxaad awoodda oo tabartaada ah, dib ha u dhiganin, ha welweline, Ilaaha faraj khayr qaba kuu furihaye e maaragtay bixi. Ha wixii dib ha u dhiganine bixi. Ha ka baqin faqrinimo iyo dhibaato ha ka baqin. Ha ardikii, bixi, oo maad anfiqi oo kale weeye, mastatacti, waxaad awoodday bixi. Can Xakiim ibni Xisaam radia Allahu canhu qaala, wuxuuna qultu, waxaa le: yaa rasuul, rasuul Allow, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, iiga warantaa, ashyaa iiga sheeg, ashyaa waxyaalo iiga sheekee, kuntu aan ahaa baa leedahay, ataxanasu waa leedahay, waxyaala aan ku cibaadaysan jiray oo aan samayn jiray ma iiga sheekee, cawaaqibtoodii iyo ciribtooda waa leedahay, aan ku cibaadaysan jiray oo cibaadaan Ilaahay ugu dhowaa jiray. Ashyaa iiga sheekee, sheeyaalo kuntu aan ahaa ataxanasu waa leedahay, kii aan Ilaahay ugu dhowaado aan ku cibaadays, bihaa ashyaadaa ayaga, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga aan cibaado iyo wanaag iyo khayr aan u xisaabsan jiray oo aan u bixin jiray, oo min sadaqati, sadaqa ah, oo cataaqati, xoreysma ah, iyo wasilati raximi, qaraabo xariiris ah, oo xilligii jaahiliga cawaamka aan ahaa, islaamnimadu ayna isoo gaarin oo aanan muslimin, wixii aan bixin jiray oo Ilaahay aan ugu dhowaan jiray oo cibaado iyo daaco aan u bixin jiray, wanaag aan u bixin jiray, samafal ee maaragtay ee bal ka waran waxaa ayaga ah, xageebay maray, xaggee ku dambeeyeen, see weeye xaalkoodu? Atxanathu waa leeda aan ku cibaadaysan jiray bihaa ashyaada ayada filjaahiliya, xilligii jaahiliga aan ahaa, oo min sadaqati, sadaqa lahaa, oo cataaqati, xoreysma la addooma aan xoreeyey, iyo wasilati raxima, qaraabo aan xariiriyey. Fahal fiiha min ajrin, wax ajir oo aan ka helihayo qiyaamaha ma jirtaa, aakharo oo ajir oo aan ka helihayo, ajir ma ka helaya? Fahal fiiha min ajrin, wax ajra ma ka helaya? Faqaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: aslamta, waad badbaadisay, waad nabadgelisay, calaa maa salafa min khayrin, wixii aad hore u bixisay oo aad hore ula baxaday, maadaama islaamnima ay ka dambeysay, wixii way kuu badbaadeen, kaama khasaarin. Adig oo jaahila oo gaala, wixii aad bixisay oo maarata qaraabo xariiris ah ama sadaqa ahaa ama xoreysmo addoommo la xoreeyo ahaa, adiga oo gaal oo jaahila oo diin aan lahayn, maadaama hadda aad soo muslimtay, maaragtay wixii xilligii jaahiliga ahaa kaama khasaarin, kaama hallaabin, way kuu jiraan, kaama khasaarin. Saasuu ku yidhi nabigu. Waa raja aad u wanaagsan weeyaan. Faqaala nebiyu, marka qofku markuu gaalka yahay, xilliguu gaalka ah wixii uu bixiyey oo tabarucaana oo kaalmaa oo wanaag ah, maada hadduu soo muslimana wixii kama khasaaraya, waa loo xisaabaya. Laakiin hadduu gaalnimadii iyo cawaamnimadii iyo diin la-aantii uu ku dhinto, habaa'a manfuura weeyaan. Wixii maade daaco ahaa ee wanaag ahaa maadna looma xisaabahayo hadduuna islaamnimo ku dhimanin. Faqaala nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: aslamta, waad nabadgelisay, waad badbaadisay, calaa maa salafa, wixii hore u baxay oo aad hore u bixisay oo aad hormarsan, oo min khayrin, maal oo khayra oo wanaag ah, wuu kuu badbaaday. Can Abi Muusa radia Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu i: alkhaasinu waa leeda furahayaha, bakhaarhayaha, almuslimu ee muslimka, alamiinu ee aaminka, alladii muslimkaasoo yunfidu fulinhayo oo bixinhaya wixii bixin la yidhi oo loo wakaashay, sidii u bixin la yidhi u bixinhaya, oo waxna aan ka bedelaynin, waxna aan ka dhimaynin, waxna aan isdaba marinaynin, ee kaa asaga ee sidii u bixin, alkhaasinu furahayaha ee almuslimu ee muslimka, alamiinu ee aaminka, oo waa inuu muslim yahay, waa inuu aamin yahay, alamiinu ee aaminka, ma aladii kaasoo yunfidu bixinaya wixii loo dhiibay, warubamaa qaala ee yuctii bixinaya maa umira bihi, wixii la faray, kaamilan, isagoo dhammaystiran oo kaamila, muwafaran oo la dhammaystiray ee la taam yeelay oo la bojiyey, dayiban bihi nafsuhu, naftiisuna ee xaasilnimo iyo caloolqabad iyo wixii gadaalka guux ka ganuunac iyo ayna ku jirin, naftiisuna ee ku faraxsantahe, oo fa yadfacu siinayo, u dhiibaya oo gaarsiinaya, ila aladii qofkii umira lahu loo amray bihi shayga, axadu lmutasadiqayni, labada qof ee wax sadaqaysatay mid ka mid a weeyaan, labada qof ee wax sadaqaysatay maaragtay Mid ka mid ah weeyaan ayuu noqonayaa. Labada qof ee wax sadaqaysatay, kii soo shaqeeyey iyo kii wakiilka ahaa ee maaragtay mid ka mid ah oo niyadiisi iyo qalbigiisu uu saafi uu yahay ayuu ka mid yahay. Ama axad almutasadiqiina, dadka wax sadaqaysto ee maaragtay mid ka mida ayuu ka mid noqonaya dadka wax sadaqaysto mid ka mida. Ama labada qof ee wax sadaqaysato, midka ugu qalbi wanaagsan, ugu qalbi furan, ugu waracsan, ugu dacsan ayuu maaragtay kooda ugu waxaysan uubuu ka mid noqonaya. Haddii istusus iyo khayaani iyo wixi uu wixii u bixiyana, dee wixiisi habaa manhuura. Haddii daacad iyo ikhlaas iyo ammaane iyo wanaag iyo wixi iyo uu ku bixiyana, dee jidkii wanaagsanaa iyo wixigii ayuu maleeya. Alkhaasinu furahaya, almuslimu ee muslimka, alamiinu ee aaminka, alladii kaasoo yunfidu bixinaya maaragtay wixii bixi la yiri. Warubamaa laarkee qaala inuu yiri yucdi, yunfidu bedelkeeda yucdi bixinaya, maa umira bihi wixii la faray, bihi shayga, kaamilan isaga oo kaamila, muwafaran oo la bojiyey, maaragtay si fiican loo hagaajiyey oo loo dhammaystiray, waxba laga nusqaaminin, dayiban ee ku faraxsan tahay oo dayib ku tahay, bihi maaga nafsu naftiisuna ay ku faraxsan tahay, xaasidnimo iyo cuqdanimo iyo gadaalka ganuunaciya aynay ku jirin iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo oo fa yadfacu gaarsiinayo u dhiibahaya ila aladii qofkii umira lahu loo amray bihi asaga lahu shayga. Maa fiiri axad lmutasadiqiina ama axad lmutasadiqiin, labada wax sadaqaysta mid ka mida weeye, ama kuwa wax sadaqaysta mid ka mida weeya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu le: maa min yoomin yoom ma jira yusbixu alcabd cibaadu addoomuhu ee waa bariisanaya fiihi yoomka dhexdiisa waaguu u baryay addoomaha, ilaa malakaani laba malag ayaa yanzilaani soo degahayo. Subax kasta laba malag ayaa min Allahi ka soo degahayo. Maa min yoomin yoom ma jira yusbixu alcibaadu addoomuhu ee waa bariisanaya fiihi yoomkaa dhexdiisa, ilaa haddii uu jira yoom malakaani laba malag ayaa yanzilaani, qof kasta laba malag baa kusoo degayso. Fayaquulu axadumaa midkood wuxuu odhanayaa labadii malag mid ka mid ah: allaahuma Allahayow, acdi ilaahoo sii munfiqan kii wax bixiyey khalafan, Ilaahay oo bedel khayr qaba, ilaah wixii uu bixiya bedelkiisa Ilaahay oo sii oo khayr qaba. Allaahuma Allahayow, acdi sii munfiqan kii wax bixiyey khalafan, Ilaahay oo bedel khayr qaba sii. Wayaquulu alaakharu kii labaadna wuxuu odhanayaa malag kii labaad: allaahuma Allahayow, acdi Ilaahayoo sii mumsikan kii wax ku dhegay oo bakhaylka ahaa oo maan isaaqi markuu waagu baryay waxba aan sadaqaysanin oo waxba aan la bixin talafan, Ilaahay oo dilsii, ama asaga xoolahaba israaci, ama xoolihii oo jooga asaga ka dhexqaad, ama asaga oo taagan xoolihii dhaafi oo xoolihii ka baabi. Saasuu ku habaarahaya. Midna habaar uu la soo degay, midna ducuu la soo degaya. Wayaquulu alaakharu kii labaad wuxuu odhanayaa malagii labaad: allaahuma Allahayow, acdi Ilaahayow sii mumsikan baa leeda kii bakhaylka ahaa oo wixii asiisay oo irsaaqadii asiisay ee ku dhegan oo bakhayl ku noqdo aan bixinaynin talafan, Ilaahay oo dilma sii, geerisii oo Ilaahay oo dil asaga oo xoolaha ka dhex qaad, ama ase oo jooga xoolihii ka baabi, ama asagii xoolihiiba israac. Wa canhu radia allahu canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuulka Ilahay uu ka maqlay sal alay wasalam yaquulu rasuulka oo leh: mathalu lbakhiili qofka bakhiilkaa tilmaamtiisa, tusaalihiisa, iyo walmunfiqi ka wax bixinaya tusaalahoodu, qofka bakhaylka iyo qofka wax bixinaya waxay tusaale iyo sambol isku yihiin ka mathali waa leeda rajulayni laba nin oo kale tusaale u yihiin oo iyay la mid yihiin. Calayhimaa labadaa nin jubbataani laba koor, laba jaakadood, laba jubbadood ee qabaan oo min xadiidin bir ah. Min thadyihimaa wuxuu ugu egyahay jubbada ayada dheerarkeedu naasaha ilaa taraaqayhimaa, maaragtay laga bilaabo kalxamaha ilaa naasaha ilaa kalxanta intii u dhexaysa ayay jaakadna mid kastaba jaakadiisu ayay ugu eg tahay xagga dheerarka. Calayhimaa labadaa nin korkooda waxay ku libisan oo ay ku libisan yihiin jubbataani laba jaakadood, laba koor oo min xadiidin ka samaysan, xadiid bir ka samaysan, ha bir ka samaysan, oo kuwaasoo ka bilaabanaya min thadyeyhima naasahooda ilaa taraaqihimaa kalxamahooda intii u dhexaysay ugu eg yihiin jaakadaha ee qabaan, waana bir, waana ku dhegan yihiin. Fa ama almunfiqu kanee wax nafaqaynaya oo wax bixinaya, falaa yunfiqu ma bixiyo, wax ma bixiyo, ilaa hadduu wax bixiyaba sabaqad way fidaysaa, way ballaaranaysaa jirkiisa, wayna ka ballaaran, wayna dheeraanaysaa.
Ilaa sabaqad, waasac bay ka noqonaysaa, way ka ballaaranaysaa. Oo farad waa leedahay, oo farad way ka ballaaran, way ka weynaanaysaa. Calaa jildihi, maqaarkiisay ka weynaanaysaa oo ka sikanaysaa oo ka ballaaranaysaa. Xataa waa ama oo farad way ka ballaaranaysaa, way ka weynaanaysaa, waasac bay ka noqonaysaa calaa jildihi, maqaarkiisa, dubkiisa. Xataa tukfii, ilamaa ee tirtirto, banaanahu, maasee hoos ugu dheeraanaysa, uu dhulka ku jiido marka dambe. Markii horena kalxan iyo naasaha intii u dhexaysa iyo jaakadu iyo ku ekeen, intaasay ugu ekeen. Xataa tukfii, ilamaa ee qariso, ay tirtirto, banaanahu, farihiisa lugaha ee qariso, oo watacfuwa ee xaaqdo, atharahu, saantiisa iyo raadkiisa ee xaaqdo waale, ay daba jiitamto oo ay tirto raadkiisa meeshuu ku istaagay ee xaaqdo oo ay qariso. Waa kii wax bixin hayey. Waa saasuu Ilaahay maa cumri iyo caafimaad iyo irsaaqad xalaal iyo irsaaqad waasic iyo Ilaahay uu siinaya. Wa ama albakhiilu, kii bakhaylka ee maanta biyo kaba dhibcaanka ee bakhaylka ahaa ee wixiga ahaa, falaa yuriidu, iskuma dayo oo ma doono, an yunfiqa, inuu wax bixiyo, shay-an, shay inuu wax bixiyo xoolahan Ilaahay uu siiyey. Ilaa laziqad, hadduu isku dayaba way ku dhegaysaa, jirkiisay ku aruureysaa oo dhab bay ku leedahay oo maadhe way ku dhegaysaa. Kullu xalqati waa leedahay, garaangar kasto iyo wareeg kasto iyo silsilad kasta waa xilqad kasto, makaanaha, meesha ay jirkiisa kaga aadan tahay ayay ku dhegaysaa. Fahuwa asaguna yuwasicuhaa, inuu waasiciyo oo uu iska dibciyo, iska waasiciyo oo uu ballaariyo oo uu dheereeyo, iska ballaariyo oo jirkiisa uu ka sikiyo ayuu doonayaa. Oo falaa tattasicu, waasic uma noqonayso, uma ballaaranayso oo jirkiisa maaragtay kama sikanayso oo kama ballaaranayso. Maaragtay qofkii bakhaylka ahaana noocaa weeye. Wa ama albakhiilu, kii bakhaylka ah, falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa, inuu nafaqeeyo, shay-an, shay inuu nafaqeeyo oo xoolihii Ilaahay uu siiyey inuu bixiyo iskuma dayo. Ilaa hadduu isku dayo, laziqad maa leedahay, maashii xadiidka ahayd, jaakadii, jubbadii ee birta ahayd ee birta ka samaysnayd xadiidka maaragtay, laziqad, way ku dhegaysaa, kula xilqad male, xilqad kasta, ilaa waa wax la isa sursuray ee makaanaha, meeshay jirkiisa kaga aadaneed ayay ku dhegaysaa. Fahuwa asagana yuwasicuhaa, inuu waasiciyu isku dayahayaa. Falaa tatasicu, waasicu noqon mayso. Casharkanagi halkaas ula joognaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka watuub.